Kaas aad inay uga didsan yihiin. Qof kasta werwer baa haya, qof kasta Somaliland jecladeedu qabaa. Intaa meesha ka hadlaysa oo dhan qof waliba Somaliland buu u hadlayay. Marka in dareenka shacbiga la tixgeliyo way fiican tahay, waayo shacbigu wadankuu leeyahay, madaxweynuhu waa madaxweynahoodii, dowladdu waa dowladoodii. Waxaan jecelnahay inay dowladdaas oo shaqaynayso oo wax qabanayso oo cadowgeena u jawaabayso oo cadowgeena naga ilaalinayso oo ciidamada stand bay ka dhigaysa dee inaynu aragno. Hadda dhinac kasta cadow baa inagaga wareegsan, de weli ma aragnaba ciidamo stand bay laga dhigay. Maxaan ku idhaahdaaye, iyadoo dowladdu dadkii wacyigelin lahaa waa dowladda iyo shaqaalaheeda inay amarto inay shacbiga wacyigeliyaan, in la yidhaahdo diyaar garooba, dalkiina ilaashada, sirdoonka iyo shacbigu isku xidhnaadaan. Shacbigu waxay arkaan haddii gudbiyaan. Horta bal isweydiiya, shacbiga waxaad leedihiin shaqeeye, yay la shaqeeyaan? Iskumaba xidhna. Maxaan ku idhaahdaa, maba arkayaan wax dhaqdhaqaaq ahoo dowladdii samaynayso. Ninkii Somaliland adduunka ugu nabcaa ee Maraykan waxaad ogtihiin ka samaynaya baa masalaha lagu soo dhaweynayaa oo kolba hotel jooga. Maxaa looga hadli waaye? Maxaa dowladdu u eeganaysaa inankaas? Waxaan maqlayay mar wuxuu lahaa wasiir, wuxuu yidhi inaanu madaxweynuhu ogeyn baa laga yaabaa. Madaxweynuhu waxa TikToka laga yidhaaba wuu ogyahay, wax kastoo dhaca wuu ogyahay. Haddaanu ogeyn, maxaynu inagu uga hadlaynaa? Madaxweynuhu lan wadankii uu mas-uulka ka ahaa buu joogaa.
Waxaan kaa dhex galay inaad aniga hay eedeen, laakiin waxaan kuuri
Maya, kuma eedaynayo, kuma eedaynayo, eed maaha, eed maaha.
Baan waddankiisa jecel, waanan sheego jayba ay maqlay. Waxaan kuuri ninkaasi waddankan u yimaado, anigu shakhsiyaddeeda waan ka soo horjeedaa baan kuuri. Hadalkayga si wacan u dhux walaal, adoo ku soconaya.
Maya. Walaal, waxaan ku leeyahay, waxaad tidhi madaxweynuhu inaanu ogeyn. Madaxweynuhu inuu ogaan waayaba maaha. Waxaa waayahe, madaxweynuhu haddaanu ogeyn, dowladda kale oo dhan baa oge, shacbigiibaa oge, adiga oo shacbiyabaa oge. Madaxweynuhu siduu u ogaan waaye? 24 saacadood baa lagaga saari jiray dadka noocaasa hadday yimaadaan. Sharci waxa ah Somaliland sharciga u yaalla haddii lagu dhaqmayo, 24 hours qof noocaasihi waa inaanu dhex joogin wadanka Somaliland, waa in laga saaraa wadanka, waa in laga saaraa ninka.
Xafiis dowladeed baa lagu soo dhaweeyey nin dhan oo dikreeto ku magacaabay.
Anaa Somaliland kuu sheegay ninkan cidda u yeedhay, anaa kuu sheegay.
Bashiir Cabdiraxmaan nin leedhaa oo wadahadalka Soomaaliya Somaliland uu magacaabay Ciro ayaa u yeedhay.
Ninkan waxaa soo macsuumay
Horta Muudka kala gala dee, muudka kala galo.
Anaa kuu sheegay walaal, Somaliland ay dhegeyso, waxaa soo macsumay ninkan la taliyaha madaxweynaha u yeedhay oo ay saaxiib yihiin, waana best friend.
Waayo.
Hadday dhegeyso.
Haye.
La taliyaha madaxweynaha ayaa u yeedhay. Anigu yacniga dee qof bini aadan ahay, dalkayga anigu waan jeclaan, wixii dalkayga dhibaya waan kasoo horjeedaa inaad Ninkaasoo suu hadlayay, cid kastoo Somaliland way dhegeysan kartaa, kilibkiisa xitaa waa haynaayo, meel buu ku jiraa oo inagoon buu inaga hadli jiray, waa run.
Waaye.
Laakiin ninkan madaxweynuhu shaqo kuma le. Waxaa u yeedhay la taliyaha madaxweynaha, best friend yihiin oo saaxiibo yihiin, oo u yeedhay oo la kulmay isagana arrintaasi fadhidaa. Hadday isugu da walaal, isagana arrintaasi fadhidaa, isagaa su-aalahana hor yaaleen. Haddii xukuumadda intaa leeg ay la xisaabtamayso, isagay u taallaa. Waliba madaxweynuhu inuu la xisaabtamayo, waliba xilkana ka qaadaabay. Anaaba hadda taa kugu garab, anaaba dadka Anaaba dadkayga taa ku garab taagan.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Isaga ninkan keenay ee maxay Bashiir Cabdiraxmaan la yidhaha, la taliyaha madaxweynaha dhanka Soomaaliya, waa nin Soomaali weyn aaminsan, kanna waa nin Soomaali weyn aaminsan. Marka dowladdii ma dhinac kale u socotaa? Maxaa kusoo beegay weli markuu Ted Cruz qoray ma hore muu yimaado masalaha?
Inaad su'aalaha loo baahan inaad warwar
Marka soo kusoo kordhaa shacabka waxa kusoo beeg de ayaa noo jawaabaya ilan madaxweynuhu wax ma ogaa laleeyahay waa yaab.
Isaaqo, wax yar wax yar isug, wax yar isug, aan dhamaysta, waad hadashay. Wax yar isug, please. Waxaan wasiirow, si fiican baad u hadashay, waa run. Aduu qof shacbiga anigoo kalaa baa tahay, wadankaaga waad jeceshay, anna waan jecelahay. Haddaba halkay salaadu ka xidhmi la'dahay madaxweynaheenii, ninkii uu isagu digreytada ku magacaabay, markuu ninkii cadowga ahaa saaxiib la yahay? Markii horena wax badan baa laga hadlay oo shacbigu ka hadlayay ninkaa markii meesha la keenayay. Waayahay, haddiiba la arkay oo madaxweynaheenni arkay waxa dhacaya oo cadowgii loo soo xoreeyey, isaga maanta markaynu uga baqayno inanta ilmaha yaree kusoo cararay maanta, waxay ilmo yaroo Somaliland oo muxubada jacaylka, maxaan ku dhahay, madaxweynaheeda uun islahayd ayaa ayadu jacayl baa meesha iyo Somalilandernimo Ilmo yaroo iska jibaysan bay ahayd. Hooyadeed waa tii lahayd waxaaba nafisay, ilaa waa hooyo wax dhashay, xabadaasaa la tegi bay islahayd, because waxay ogeyd ilmaha yar inay qalad gashay. Hooyadeedna way ka muruxsatay. Taa halkaa inoo dhig. Waxaan maqlayay dad ka dhigaya caawa dad dhakada ka saarayay oo shirqool baa la samaynayay iyo maxay ahayd. Inagu waxaa intaynu dhaafno, waxaas oo dhan ka bax. Madaxweynuhu markuu ogaaday ninkii inaan ku khasaaray ninkaa oo uu cadowgii u soo xaraynayo oo isaga naftiisii khatar gelinayo, muxuu inoogu joogaa markaa kaa iyo ka kaleba? In madaxweynuhu tallaabo ka qaado soo maaha?
Waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxaad ogaa war fiican baad heli doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waa laga qaban, sababtoo ah arrintani waa arrin xasaasiya wey, sababtoo ah nin qarannimada Somaliland intaa la dagaalamayay oo weliba dagaal toosa la galay maaha, wuu ka soo horjeestay maaha su-aashu, waabuu la dagaalamayba oo xukuumad buu ayuu wax ka ahaa oo xilka hayay. Dabeedna in direct iyo in dadban iyo sida tooskaaba toos buu la dagaalamayay. Marka in waan arkayay dad war hoose ayaan waxaan helay markaan arrinta anigu baadhay oo dib u baadhay oo weliba dad la hadlay, waxay ii sheegeen, waxay wallaahi waxay ii u dhaarteen, waxaa laygu yidhi ninkan qaraabaan nahayoo meel baynu qaraabo ka nahayo, Hargey waa reer Hargeysa uu ahaan jirayoo qaraabana waynu nahayoo dad meel baynu qaraabo ka nahayoo maxaa dhibay?
We don't care, faamiligiisa waxba nagama gelin hadday Hargeysa degan yihiin.
Waxaan ugu jawaabay
Laakiin isagaa la sheegaya isaga.
Waxaan ugu jawaabay, war dhegaysaan ku uri, Cumar Geelle madaxweynahoo dowlad la aqoonsan yahay ayaynu qaraabanahay hadduu naga xishoonayo oo Yiri mindi baa dhabarka laga geliyey oo haddana dalkiisa interestkiisa u dagaalamayey, dalkiisa u dagaalamayey oo interestkiisa.
Waa run. Dalkiisu taada inuu dekadaada xidhantuu rabaayo tiidu shaqayso.
Marka adigu ma waxaad iigu jawaabaysaa baan ku uri, ma waxaad iigu jawaabaysaa nin qadiyadaada aan aamisnayn ayaad ka dooratay qaraabaan nahay ninkan? What do you mean? I don't understand.
Maya, waa shaqo dowladda u taallay oo dowladdu qabtay, shaqo dowladda u taal weeye taasi. Shacbiga waxbay nagama gelin waxay ka hadlayaan, laakiin waa arrin dowladda u taalla, iyadaa awood u leh dowladdu inay cadowga noocaas ay naga qabato.
Hadalkii baad isku cadaynaysaan baan ku yidhi. Ibraahim Caydi sheegay yidhi qarafaysi iyo qaraab maxay ahayd ol kelmadii?
Ma garanayo.
Qarafays iyo qaraabo.
War anigu reer Cargaban waxba maqariyo, waxba maqariyo wallahi. Weliba Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku iri wani dhegeysta, war waxaan wax soconaya maaha eh, sheekadan sheeko soconaysa maaha. Nin wadankii super powerka inala joogay oo inala dagaalamayey ayaa maanta inoo hoos jiifa ciideennii. Caqliga ma geli karo. Caqliga waa su'aal da'weyne madaxa daalinaysa. Marka war dadkii shaki baad geliseen baan shaki waaba idinka xukuumadda baa laga shakeeyaa markaase waa sidee inaad argacli. Marka arrimahaas waa arrimo inaada Somaliland ay taagan, waana su'aalaha hadda taagan aan ciido ka jawaabin la hadda oo xukuumadda.
Waana wax maaragtay dee cambaari nagu ah iyo dadkiina shaki baa galay, shicibkii shaki baa
Waxaa lagu soo beegay xilli qadiyadeenu tadkuu soo qoray maalintii
Waa ujeedo, waa ujeedo.
Celcelinina waa xilli dambe ee kolba qof.
Inanta baludaaya ha soo kufisee ilaa caawa qofku hadlaba.
Anigu waxaan leeyahay waan soo dhigayaaye, waxaasi waa wax laynoogu soo talagalay oo maxaan ku idhahaye xilligan waqtiga fiican aynu faraxsannahay ee xasaasiga ah ee aynu rajada wanaagsane muuqato ogaan baa laynoogu soo dhex tuurayaa. Innagaa la rabaa in laysku keen jeediyo, laynagaga faa'iidaysto. Marka anu waxaan odhan lahaa intaynu waxaasoo dhan iska dhaafno, dowladeennana sidii ay sheegtay, maasha Allah, waa inaynu wax u sheegno. Toosintan ayaan qalad loo qaadanin, dowladeennana waa inaan toosino, waa inaan markay waxaasoo kale aynu aragno dhinac looga soo wada jeesto, la wada farta lagu wada fiiqo cadowga. Wixii fiican ee inoo soo kordhana inaynu wada maxaan ku idhahaa aynu si mida dee waa farxadeennii iyo maxaan ku idhahay rajadeennii. Waa ogtihiin waxa cadow inagu hareeraysan maanta. Dadka Somaliland waa shacbi fiican, waa shacbi adkaysi badan. 24 sannadood, afar iyo maxaan ku dhahay 30 sannadood bay soo samrayeen. Inaada rajada iyo inaan iska xumayna markay wax yar inoo soo iftiimaanba cadowga laynagu soo dhex tuurayo, dee anu midowno aan iska eegno. Anigu intaasaan idin leeyahay, khayr badanna waa idiin rajeynaya.
Bisinkay qaado qaado.
Haa, inadeer, waan islaamayaa. Dee waan aragnay, anigu jay baan xoog u dhegaysanayo. Wallaahi meeshu show dhegaysigu wuxuu ku fiican yahay markaanad meesha saarnayn show aad baad wax u fahmaysaa. Waa run intaa uu inoo sheegayba. Dadkii reer Somaliland hurdo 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 aada baynu galnay. Dowladda dee waddanka waa lala ilaashadaa, because haddaad eegto dee percentage-ka ka tahay waddanka dowladda marka la sheego, waxa weeyaan dee xitaa 2% ma aha. Dadkii intii kale ee waxbaratay ee waxa weeyaan aqoonta u saaxiibka ahayd ayaa meesha ka buuxa. Ilaa ummaddu dowladdu ummadoo dhan ma qaadee, laakiin waxay fiican tahay inaynu waddanka ilaashano. Dee haddaynu nidhaahno waxa haysta waxa weeyaan xisbigaasaa haysta oo lagu daawado, dee waxaad noqonaysaa adiguna daldalooladaasoo biyaha daadka meel kasta kaa soo gelaya. Horta waxaa la yidhi maska baa la yidhi intaad arkaysa ugu fog yahay. Anigu waxaan leeyahay ninkani waaba intaynu aragnaba ee indhaheennu qabteen ee intee joogta markaa isaga ka daran. Anigu waxaan leeyahay waddanka ha loo dhabagalo inta aynan waagu inagu beryin, ha lala ilaashado. Waayo eeg, Cabdiraxmaan Ciro waynu dooranay, rag buu sii doortay. Dee meel kasta ila 100 qof maaho isqaybin maayo e qofkii uu doortay wuxuu doonayaa meeshii u doortay inuu dee kasoo baxo, miyaan ahayn? Anigu imika waxaan arkaa raggii uu doortay inay ahaayeen rag mataqaanaa tayadoodu aanay fiicnayn, ama qabiil ahaan meel ku fadhiya, ama waxay yihiinba dad laga daba shaqaynayo, oo dee qofka haddii laga daba shaqeeyo tallaabada uu qaado lala qaado, waxa weeyaan way kaa baahaysaa. Laakiin qofka marka inta meel loo dhiibo lagu sii daayo, la yidhahdo adaa hadhowta lagaala xisaabtamaya, dee ama wuxuu noqon doonaa mid aakhire u daadajiya, ama wuxuu noqon doonaa dee mid mataqaanaa waxa weeyaan lagu xisaabtama hadhowto, la yidhahdo dowlad kastoo timaada ninka inoogu yeedha meeshii aynuu dhiibnay. Waxani waa reputation, waa waxaad samaysanayso. Anigu waxaan arkaa waddankeenii Somaliland ee tacabka xoogga ah la soo geliyey oo gacmaheenna kasii baxaya. Waxaan idin ogtahay maalintii ugu horreysay doorashadu dhacday ayaa la tiktokerka la soo daayo. Waxa weeyaan yaan dadka waxa weeyaan ha laysu furo. Waxaan oo dhan waxay ka dambeeyaan uun ina Somaliland weakness laga dhigo, dadka reer Somaliland lagu soo mataqaanaa laysku soo jeediyo oo midba mid uu ka shakiyo. Waxaa ku cadaynaysaa maalintii dhaweydee Galmudug lala celebrate garaynayay, meel kasta calanka lala cararayay. Dee waa dowlad goboleed, dowlad goboleedkana wuxuu ka tirsan yahay failed state. Failed statena waa cadowga koowaad ee Somaliland. Haddaynu mid qaadanay calankeeda, waxay noqonaysaa inaynu kuwa kalena maalin dhow guranno. Waad ogtihiin waka markabkii aynu lahayn Puntland baa qabsatay, ciidanka usii daaya, saaxiib baynu nahay. War ilka maxay ahayd, mayaxaas bay ahayd, hoosta ka xidhiidhsan, hoostaa laga xidhiidhsan yahay. Waxaan inaad khiyaali iyo dhalanteed baa laynoo dhigayaa. Somaliland ee wake up! Haddaad qarankan iyo waddankan aad dan ka leedahay, inaad ilaasho oo weliba boqolaal indhood lahow oo dhaqaaqa xitaa movementka xitaa waa inaad dareento. Dadka wadankii jooga eega Yurub waxa ilaashada dadkan mataqaana waxa weeyaan ama retire ha noqdo, daaqadaha loo fadhiista, qofku wuu ogyahay dhaqdhaqaaqa meesha ka socda. Ma waxaad leedihiin dadkeenii reer Somaliland ee wey waaweynaa ama dadkii mataqaanaa meelaha shoppingyada fadhiyay ama dadkii neighborka waxay soo heli kari waayeen qofka cusub ee wadankooda kusoo biiraa? Miyay soo sheegi kari waayeen? Dowladuse waxa aan ila mataqaanaa dad baa loo doortay oo la yidhi secret serviceka, dee kuwan mataqaanaa wax ilaaliya ilaaliya eh, kuwaasi miyay loo gudbin kari waaye? Iyaga laftigoodu ma dabagal bay samayn kari waaye? Anigu waxaan leeyahay cidlaynu jafaynaa. Waxani waxa weeyaan invitation baa loo fidiyey, waa la keenay. Inagaaba u aragnay cadowgii Somaliland. Waxa weeyaan dadku idea kale bay haystaan oo malaa waxay u arkaan friendskii mataqaanaa markii la doonayay in xukunka la gaadho mataqaanaa hareerta la hayay. Marka anigu waxaan leeyahay yaan cidna la eedaynayna. Somalilanderku haddaad wadankiina danka leedihiin, ilaashada. Qof kale oo aad ku hadlaysaa ma jirto. Waxaa tahdaa anigu me myself maxaan samayn karaya, adigu iskaga bilow. Laakiin inagiiba isdoondoonayno oo reer hebel iyo reer hebel iyo ha ku dundunto. No, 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 no. Hadday dunto is gone, way kaa duntay, aday kaa duntay. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland gacmaha la isqabsado.
Mucaaradku meeshiisa weeyaan, laakiin marka aynu nahay Somalilanderka, waddanka in la wada ilaashado waa inay naga go'naato. Inkastaynu ognahay ina wadankii ay noqotayba inta burburinaysaaba mataqaanaa Cabdiraxmaan iyo intii ku dhadhoweyd, haddana in lala ilaashado dee mas bay noogu tahay, waayo waa waddankeenii, dee kama maarano. Waa ka baxay, aad baan idiin salaamayaa.
Salaamay asxaabta.
Kaa qaadnay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaan cid kale iga soo horreynin, anoo baa ku xigay iminka. In badan baan hoosta fadhiyo, cidii soo qaban weyday. Bisanka gacan ma haysa adigu?
Haa, anaa ku soo qabtay.
Ha, in badan badan baan hoosta fadhiyo, dee Iimaan baan islahaa kusoo qabatay, Iimaanna ima soo qaban.
Maan ogeen wallaahi, waxoogaa ban busy baan yara ahaa. Markaan soo galaan arkay inay maasha Alla ku jirto, ayaan arkay inaad ku jirto, waan kusoo qabtay.
Dadka halkan saaran.
Waan ka yara tegey, ma hoostaad fadhida in badan?
In badan baan fadhiyo, dadka badankiisa baanaa soo qabtay. Miyaadan odhan dadka yaa meesha kusoo guraya?
Sorry. Dee may, waxaas la isagaa fadhiyo soo qabqanaya dadka.
Hoostaan fadhiyo anaa soo qabqaban, laakiin dee dusha maan joogin. Mar hore aan ka hadlaya, mar hore intaan hoosta fadhiyay.
Walle aniyo yaro mashquul baan ahaa, sorry.
Saacadii dheeraad baan hoosta fadhiyay. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Kolley waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa danta waddankeena. Waxaynaga hadlaynayana waa laxajeclada aynu ka qabno dalkeena. Kolley dadkeen inteena halkan saaran waxaan u malaynaya inayn dad dee qaangaadh ahaa ama dee garaad lahaa xilligii dagaalka aynu ku jiray, u dagaalamayna xorriyadda, inaynu dalkeena dib u xoreyno, dowladda Siyaad Barre aynu la dagaalamaynay. Waxaan dee aaminsanay badankeena inteena halkan saaran inaynu xilligaa garaad lahayn. Marka halkan laga keenay waynu garanaynaa iyo siduu markii hore ku tegeyba. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo, raallina iga ahaada. Waxa weeye midi waa safarkii madaxweynaha, midina waxa weeyaan ta arrimaha dibadda, midina waxa weeyaan dowladda xukuumadda imika jirta. Marka waxa weeyaan ta haddaan ku horeeyo safarkii madaxweynaha uu ku tegey Burco maanta ku tegey, dee inkastuu Saaxil joogay 2 habeen baan jecel inuu Berbere joogay. Runtii waxay ahayd safarku waa de safar lasii shaaciyo la filayey, waana dee madaxweynihii dalkiisii buu tegey, xaqna wuu leeyahay inuu tago, waana dee way u baahan yihiin dadkaaba u baahan inuu madaxweynahooda u yimaado, wixii horumarinaya iyo wixii uu sido iyo mashaariica uu dhagax dhigo. Waa xukuumadda ay doorteen. Laakiin waxa kolley social media aad ilaa iyo saaka markaan toosay aan arkayey yacni sidii ay dee u dhacday qisada yar hadeertaa ka hadlaysan, inantaa yara kusoo carartay. Inanta yari dee muxubiya kalgacal bay ugu soo cararaysay, laakiin taas inagu ma eegeyno. Waxaynu eegeynaa waa madaxweynihii qaranka, staff buu leeyahay, staffkiisu madaxweynuhuna eed ma laha, inanta yarna eed ma laha, laakiin eedda waxa la staffkiisa. Marka jilaaca iyo habacsanaanta halkaa ka muuqanaysaa waxay soconaysaa ilaa xukuumadda oo dhan bay soconaysaa, oo haddeerto dhinacyo kala duwan baa kaga dhufanayseen. Marka safarkii saddexaad ee aan anigu arkay ee habacsanaantaasu ay ka muuqato weeyaan. Runtii taana waxaan jecelahay amaan rajeynaya dee inuu madaxweynuhu uu wax badan ka bedeli doono insha Allah. Kolley anigu madaxweynayaashii hore aan la kulmay waddanka intii aan la kulmay, Muuse Biixi Cabdi iyo staafkiisiiba waan la kulmay. De dad yacni aad iyo aad bay u kala fog yihiin runtii. Marka staffku waxa weeyaan waxay leeyihiin abaanduulay leeyihiin, qof baa xukuma, madax iyo mijay leeyihiin. Maaha dee madaxweynaha laguma eedeyn karo, laakiin waxa weeyaan waxaa lagu eedeyn karaa ciddii u xilkaa dee haysay hawshaa dee hormuudka ka ahayd. Marka taana insha Allah waxaan rajeynaynaa in la saxo. Taas waa qodob, intaasaan kaga tegayaa. Ta arrimaha ta dowladda aan ku horeeyo. Dowladda nin suldaanahon isku magaalanahay baa maalintii ugu horreysay wasiirada lagu dhawaaqay ayuu shir jaraa'id qabto. Intuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi buundad huudheeda baa la furfuraa. Runtii macnaheedu may ahayn dee dad baa la doortay oo yacni muwaadiniin oo reer Somaliland oo xilo loo magacaabo, wasiiro loo magacaabay.
Macnaheedu may ahayn inay dadku ugu dheer yihiin, laakiin yani waxay dee taas muujinaysay dhaliil uu leeyahay, yani dee dowlad taya leh lama magacaabin. Marka tiina waxaa la moodaa inay marba inay muuqan ay soo baxayso, ay muuqanayso. Maanta imika waxaa la kala duwayaa, waxaa la leeyahay la taliyihii madaxweynaha nin Somaliland dagaalka intaa le kula jiray ee soo casuumay, haddana weli xilkii haya. Horta qof kasta oo digreeto madaxweyne lagu magacaabay boolisiga dowladdu ku shaqaynaya. Taa horta waa inay yaqiinsataan oo garataan. Wax aan ama madaxweynuhu ha ogaado ama yuu ogaanin. Madaxweynuhu hadduu wasiirkii madaxtooyadaa jooga, la taliyayaashiibaa jooga, madaxweynuhu wax walba dee dad waa loo soo sheegaa. Hamoodina wax walba isagu inuu dee ilaacdaa dhegeysto ama jaraa'idada akhristo. Meel walba cid baa qaabilsanoo dee warka usoo gudbisa. Marka yani ma dee nonsense bay noqonaysaa in la yihahdo madaxweynuhu ma ogo, ninkaas wuu iska yimiyo, ninka la taliyahaabaa ayay saaxiibayeen ama ay qoys yihiin ama ay qaraaba yihiin. War aniga walaalkii hooyaday aabahay dhaleen ayaa maalin kelmad khaldan ka yidhi Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi waan xarima inaanaan salaam calaykum soo dhan. Yani qofku waa inuu heerkaa gaadhaa, laakiin qof qadiyadda Somalilandba diidan ayaa dadka lagu qancinaya. Ninka weliba la taliyaha xilka qaatay, mushaharka hooyada tamaandhada ku iibinaysa suuqa ee milcdu ku dhacayso cashuurta laga soo qaada mushaharka lagu siiyo ayaa u yeedhay oo soo casuuntay nin aan Somaliland badee dagaal kusoo qaaday looga. Wax la qaadan kara maha, waa unacceptable weeyaan, wax excusena looma samayn karo. Cidda u faraha dhuudhuuban leh dowladda ee madaxweynaha u faraha dhuudhuuban leh, arrintaa wayna sida ugu dhaqsaa badan looga howlgashaa. Ciddii arrintaa ka dambaysana waa inay sharciga la hor keenaa, oo hadday xil hayaan ay xilkooda ku waayaan. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dowladdana waxa weeyaan kolley xukuumadda dee madaxweynahanu dooranay iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynuhuna wuxuu doortay dee xukuumaddiisa. Xukuumadda markuu doortay, qofkii xilkiisa kasoo bixi waaya, shaqadii loo idmaday dee kasoo bixi waaya, waa horeba way u jiri jirto dee xilku waa meerto oo qof kalunbaa la keenaa, waa la bedelaa. Marka taana madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinay inuu ku dhiirado qofkii la arko inaanu dee shaqadan kasoo bixi karayn, dee in cid loogu magaranaysaa cid lagu habigareeyo oo magaranaysaa niyadda loogu dejiyo ma haween la bedelaa. Waa in qof kale oo xilkan kasoo bixi karaya la keenaa. Ilaahay idinkii in isku qoys ha ahaato, in walaala ha ahaato, cidda doonta ha ahaato. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Jeeba runtii khudbadiisa aad baan u jecelay jee, waayo waxyaaba badan oo xaqiiqada taabanaya buu ka hadlaa. Waxa weeyaan runtii maanta dagaalku waxa quwado waaweyn oo inaga awood badan ayaa dusheena isku haysta. Maraykanku jacayluuna jecel yahay inoo aqoonsan maayo, laakiin dantiisa ayuu halkan ka arka. Marka intuu dantiisa arkayo, dantiisu way isbedeli kartaa, aan ka faa'iidaysano oo hawshii ha lagu dhiirado, ha la dedejiyo baan taana aan magaranaysaa soo jeedin lahaa, odhan lahaa. Laakiin awoodo magaranaysaa quwado waaweyn baa meesha ku hurdamaya. Haddii aad dib u eegtaan taariikhda xilligii magaranaysaa uu dowladdii kacaanku ay waddanka haystay, Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, ee Soomaaliya laisku odhan jiray, Republic Soomaaliya la odhan jiray, waxaa jirtay labadii quwadood ee adduunka isku hayay, Maraykanka iyo ahaa United States of America iyo nimankii la odhan jiray, maxaa Russiana yar magac kale, Midowga Sofiyeeti la odhan jiray. Labada quwadood baa adduunka isku hayay. Labadiibaa uu dhexdoodii magaranaysaa ku dayoobay madaxweynaha xilligaa joogay Siyaad Barre, oo marba mid yidhi bax, kana soo gal, adna bax. Marka siyaasadda laftigeedu waa siyaasad u baahan in laga baaraandego oo runtii dee aan god khaldan la degin ee godka saxa ah la dego, oo jaaniskuna intuu kuugu jiro oo kula gudboon yahay aynu ka faa'iidaysano. Waayo maanta waxaa dhici karta inay siyaasaddu, dabaysha siyaasaddu dhinacay u dhacaysa inay isbedesho, oo dabeedna yacni ujeeddadii lagaa lahaa ba ay meeshii ka baxdo iyo dantii lagaa lahaa ayaa dhici karta. Taa markan ka imaado, Waxaan qodobka kale aan u gudbaya wuxuu yahay markabkii Puntland ee laga sii daayey. Jeeg wuxuu inoo sheegay inuu ku xidhay Jabuuti. Taas waxay aniga i tusaysaa, anigoon xog ka haynin, haddana markaan caqligayga la kaashado, waxay tusaysaa in hubka halkaa lagaga soo rogayo ciidamadii iyo kacdoonkii lalahaa gobolka Awdal baa laga samaynaya in lagu soo xoojinayo. Waa kolley aniga caqligayga intaa isiinaya, laakiin xog aan meel ka helay ma aha. Taana waa in laga feejignaadaa oo magaranaysaa dee laga hadlaa waxa layska yihahdaa oo magaranaysaa aynu dee war xog dhabana la raadiyaa inuu dee markabku meesha hub geeyey iyo in kale ila wala heli kara xogtee. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Qodob jee uu ka dhawaajiyey xusbiga Kulmiye ayuu magacaaba. Kolley laba xusbi mucaarad baa jira, laakiin xusbiga Kulmiyu ayuu carabaabay jee. Waxa weeyaan xusbiyada mucaaradka ah qof tegey dee horta soo celintiisu iyo soo celi ama la bedelay, taasu dee mid meesha ku jirta ma aha. Buuni hadduu afhayeen ahaan jiray, iminka afhayeen maaha, nin kale afhayeena. Afhayeenkuna wuxuu ku shaqaynayaa un kolley dee dastuurka xusbigu leeyahay iyo shuruucda xusbigu ku shaqaynayaa. Xusbiga haddaynu dee nahno xusbigu kaalintiisii mucaaradnimo wuu gaba waynu odhan karaa, laakiin qof tegaha la soo celiyo dee meesha ma qabato. Iminka waxaa jooga nin baa loo magacaabay, afhayeen baa loo magacaabay. Dhammaan waxaynu ku dee baaq dheer ugu sheegaynaa xusbiga Kulmiye iyo xusbiga kale mucaaradkaaba in kaalintoodii mucaaradnimo dee ay buuxiyaan oo ka muuqdaan. Ayaynu u jeedinaynaa oo hawada u marinaynaa. Kolley cidda u faraa dhuudhuubanna kolley waxaa laga yaabaa intiina halkan joogtay inaan anigu idinka faraa dhuudhuubanahaybe. Arrintaana kolley waan ka howlgelaya insha Allah. Iyana de way dhegeysanayaanba oo kolley madaxda xusbigu halkan way dhegeystaa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Qodob kale oo uu wasiirku haddeerta yidhi, reer Kulmiyow ictiraafka baa soo socdee, idinkuna inaad soo dhaweysaan oo aad magaranaysaa ayaan doonaya iyana inaan kelmad ka idhaahdo. Kulmiye ictiraafkan iyo howlahan socdoo dhan waa midhihii Kulmiye. Horta wasiirkoo fariin aad halkan Kulmiye uga gudbinayso caawa dee ma jirto, adiga iyo khayrkaa toonna fariin uma gudbin karaanoo, waayo midhahan ictiraafku waa midhihii uu Kulmiye beeray. Maaha wax samada ka soo dhacay. Dowladda maanta xukuumadda aad magaranaysaa Cabdiraxmaan dee 8 bilood bay jirtaa. Waa midhihii oo imika soo baxay oo bislaanaya, oo intaa ay bislaanayaanna dee intaa lagu dhawaaqayo un weeyaan. Marka maanta mid Kulmiye la farayana maaha, mid Kulmiye looga baqayana maaha. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, anigoo ku hadlaya afka Kulmiye caawa.
Dhagdhagow, su'aalaan ku weydiiyey inaad adoo mahadsan adoo ku wata eeg inaad eeg hadalka saa u dhigayso, eeg inaad eeg hadalka saa u dhigtay.
Hadalka waan soo dhigaya, isugu inaad raalli
Su'aal baan ku weydiiyey, maya dee su'aal baan kugu sii marin lahaa adoo hadalkaaga watada.
Markaan soo dhigo su-aashay weydii.
Eeg, waxay ku qurux badan tahay inaad
Inaadeer markaan soo dhigay markaan soo dhigay.
waayo ku
Anigoo afka xusbiga Kulmiye ku hadlaya caawa, waxa aan runtii anagu dee xusbigii talada hayay baanu nahay, 14-ka sannadood waddanka soo xukumayey, waana laga guuleystay, waanu hambalyeennaa guushiina laga guuleystay, waanu hambalyeennay. Waxaananu ballan qaadnay weliba intay magaranaysaa ay cadadbaxayso xukuumaddaasu in ay aanan ku mucaaradin, tiina waanu oofinay. Mucaaradadina maalinta ay noo muuqato cidina noo tilmaami mayso, waanu garanayna halkan kuga dhufano. Dee xusbi mucaaradna soo maray, maxaafidna soo maray wey Kulmiye. Laakiin halka aad adigu Kulmiye caawa fariinta ka farayso, annagu xilka ugu weyn ee naga saaraa wadanka iminka ka mucaarad ahaan waxa weeyaan xusbiga maanta talada hayo in badan la dhaliilayay in aanu qarannimada ku ilaalino. Dowladda de iyaga maanta dowladdii gacanta ku haya dowladnimada kuma ilaalin kara, laakiin qarannimada inaanu ku ilaalino ayaa naga go-an. Marka waad weydiin kartaa su-aasha aad inaad doonayso. Waan hadalka waan soo dhameeyey.
Waad dhamaysay, waad mahadsan tahay. Eeg, anigu waxaan kugu celinayaa un aan ku xasuusinayaa un hadalkayga hadda aan ku xasuusinayaa tiri. Eeg, anigu Dalkan iyo dadkan macnaha wayn wadanahay, laakiin xisbiyaa la kala leeyahay. Xisbiyadu waxaynu kaga baxnay waxa weeyaan wixii aad ogeed qabyaalad iyo waxaasaynu kaga baxno, waxa weeyaan waad ogtaadna, taasi waa sax. Marka macnaha waxaa eeg waxaad u dhigtay hadalka moogtahay sidii anigu inaan aanu diidanahay waxaad qabateen. War waxaad qabateen dalkaa sheegi oo taariikhdaa sheegi oo ummaddaa sheegi, maaha wadani xitaa inuu ku celiye maaha. Anigu aad ku celisaan maaha. Taasi waa taasoo meelba idin taallaa, cid idinka dafiraysaa inaad taasi ma jirto. Kulmiya wuxuu qabtay, Ilaahay u naxariistay Axmed Siinaanyo iyo madaxweynena hadda maxaa yeelay xukunka hadda wareeji, wax wanaagsan bay qabteen. Cidna been sheegi mayso, dadkuna waa u sheegi, dadkuna dadka iyo dadka markhaati ka ah. Laakiin taas halkaas kaga gudbinaa, waa sax. Laakiin Kulmiye miyaanay ahayn maalinta cintiraafku, arrimaha cintiraafku ay yimaadaan ee arrimaha fogfog aynu u baahannahay qarankani u dhimanayo ee u dhiigbaxay, markay yimaadaan arrimaha noocaasa ayaan anigu lahaa ha laysgarab taago, waana waajib taasi, in xumaan loo arkana maaha. Wax weyn waxaan waa inaga dhaxaysa.
Waayahay.
Eeg hadda eeg dhegeysanaa, Cira 5 sano xukumaya. Eeg hadda Waan ka baxaya walaal.
Waaye, dad badan baa xilli dambe.
Cira 5 sano joogaya haddiiba Ilaahay u dham, haddii Ilaahay u qoro shantaas sano kabacdi wuu iska tegaya, waa shaq.
Waa taa markii hore unbaad iigu celisay miya?
Maya, su-aasha labadan kuu raacinaya waxa weeye, war dalka Kulmiyaaba berri soo noqon doonaba baan ka wadaa, isagoo cintiraaf haysta ayuu soo noqon doonaaba hadduu dee shacabku doortaanba, waanu soo noqonaya hadduu rabo, Ilaahay u qoro. Okay, waxba ma kala lihin tan ee waxa weeye anigu waxaan garab taaganay shakhsi ahaanba, anigu xitaa waxaan garab taaganay mar haddii cintiraafkii maanta ummaddii adduunku inoo baahan yahay oo interest inaga soo galay, inaguna interest weyn ba aynu leenahay oo qarannimadeenniya waa in la isugu wada taagaa. Anigu taasaan ahayd su-aasheedu, taasay ahayd macnaha.
Waayahay, horta hadalka dadkan siinayaa, laakiin in yaro kooban baan kusoo ururinayaa su-aasha jawaabteeda. Runtii ictiraafka markuu yimaado ama Kulmiye ha noqoto, eg anigu yani waxaan anigu hadalka aan hadalkaagii aan intaa uga soo qaatay ee aad markii hore hadlaysa aan hoosta fadhiyey, waayo laba xusbi caarad baa jira, Kulmiyaad laakiin soo qaata gaar ula soo baxda. Marka anna dee mar haddaan ahay anigu runtii aan ka tirsanay xusbigii, madaxdii xusbigana ka mid ahay, inaan ka jawaabo dee waa waajib.
Waxaan soo qaatay, eeg, Kulmiye waxaan soo qaatay, eeg, Kulmiye waa Xisbi saameyn leh, eeg inaad waa xisbi waddanka in badan soo maamulay, waana xisbi saameyn leh.
Isugin adeer dee, isugin adeer. Waan garanayaa.
Ha.
Waan garanayaa. Waxa weeyaan xusbigu haddii ma doonayo inaan detail dib ugu noqdo, waayo wax badan baan oon ogahay, ma raba inaan dib ugu laabto, laakiin si yaro kooban.
Laakiin de miyaad aragtay dee inaad weydii su-aasha, mayuu arkay meeluu Kulmiya kaga soo horjeestay qarannimada Somaliland oo yidhi la shaqayn maayo?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, sug inaadeer. Waxa weeyaan Kulmiye xitaa ma dhicinba xusbi mucaarada oo yidhi dowladdaas intii cagaas ku taagaysa ayaan lagu mucaaraday. Taa ay soo qura inaad ka soo qaadataa bay ahayd. Maantana Kulmiye midhihii uu beeray, geedkii uu beeray oo midhihii bislaanayaan inuu gunta ka gooyo, de mid laga filayo ma aha. Marka in aad kelmaddaasaaban yani hadal su-aashaas ayaaban meesha qaban baan anigu leeyahay. Anigu waxaan qabaa, aan aaminsanahay inuu Kulmiye uga lex jeclo badan yahay. Ictiraafkana maanta marka waa uu yimaado xusbi mucaarada iyo mid maxaafida iyo shicib iyo dowlad dhammaan waa loo midays, waa dadku waa u midaysan yahay, dhinacyadana laga taagan yahay. Haddii ictiraaf waddanku helana, ninkii doona madaxweyne ha ahaado ama ha haysto weligiiba Cabdiraxmaankaas ilaa iyo inta geeridu ay mulkumowdku u imanaya, hadduu doono madaxweyne ha ahaado. Muhiimaddu waa qarannimada iyo ictiraafka weeyaan, maaha laakiin runtii hadalka haddaan saa iminka detail dib u noqo oo wax badan aan ogahay ka hadal, saacado badan bay igu qaadanaysaa. Marka runtii Kulmiye horena ugama hor iman oo kama soo horjeesan. Iminkana diyaar buu u yahay in uu kala shaqeeyo dowladda iyo inuu soo dhoweeyo wixii xitaa ka xidhme ee lawa dowlad cusube magaranaysaa uga aqoon badan iyo uga experience badan yihiin, inuu kala shaqeeyo diyaar u yahay Kulmiye. Marka hadalka waxaan siinayaa ninka arka.
Maya, su-aashaasaan u raacinayaa, su-aal baan isaga ku celinayaa wasiirka. Mar horena su-aashaa weyna weydiiyo, wuxuu yidhi inaa xisbigu la shaqeeyo soo maaha qaranka. Isagaan su-aashaa dib ugu celinaya.
Hal qof oo saameyn leh madaxda xusbiga ka mida ama intayada halkan fadhidaba ka mida ama maxaan idhahday bulshada reer Somaliland oo ku abtirsata xusbiga Kulmiye ka mida miyaad aragtay oo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland iyo ictiraafka oo lala shaqayn mayno dowladda? Laba jeer baad su-aashan ugu celisay.
May, horta walaal amanay, horta inaad maan oran anigu qarannimada wax ku saa xisbigii dhammaa ee waddanka 14-kan sano soo xukumay maba oran karno dee wax ku saameynba, dee wax waddan ka soo horjeeda uu saameynaya cidina ma oranayso oo isagaa midada daabkeeda deshada hayay. Cid taa oranaysaa ma jirto. Cid hadashay oo waxyaaba waddanka dee yacniga ma hayne. Waxaan anigu hadalkayga ku xoojinayay sidaa hadda adigu aad waddanka ugu warwaraysaane aad macnaha u muujinaysaan muwaadinimada, ayaan aniguna waxaan u idhi war maadaama dee arrimaheeni halkan ay marayaan, dee xisbigii kii hadli waayey inuu hadla jay ninka aqoon-yahankaa jay wuu ka hadlay isagoo haddana maxaa yeelay Kulmiye ah. Ninkan waa nin waayo aragoo aqoon-yahana. Jay wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Kulmiye mee buu ku lahaa. Anigu taas Kulmiye inuu hadla soo maa oo uu maxay ahaday dowladda xitaa kaga horeeyaba, ictiraaf raadis kaga horreeya soo maaha, so inuu mashaxa ka muuqda soo maaha, ilaa Maraykanba inuu yimaado soo maaha? Maxaa u diiday inuu Maraykanba yimaado kala hadlaba?
Yaa imanaya Maraykan marka? Ma xisbi mucaaradabaa Maraykan imanaya? Dee sow dowladiibaaban weli ka hadaloo weli shuurinayso aamusane, inkastoo maanta unaan maqlaya isagoo madaxweynuhu leh 5ta sane ee mudaxileedkayga maalin ka midaba inagoo ictiraafkii haysana aynu is arki doona. Xukuumaddiibaaba aamusan oon juuq iyo jaaq lahayne. Markaa xusbigan mucaaridka ahi dee inaad eedayn dhalada ka saarnaa inooma muuqato. Xaqiiqda waxa weeyaan cidda midida daabkeeda haysa shalayto markii maxaan idhaahdaaye xusbigani uu howlahaa waday ee ilaa Maraykan tegayay ee Etoobiya tegayay, meel walba tegayay, dee inoomay muuqan inaynu nidhaahno xusbigan mucaaridka ahay muxuu isaguna u duuli waayey, halkaa u tegi waayey. Laakiin waxaa noo muuqday inay iyagu ay mucaaridad xun kala hor imanayeen oo qarandumis oo ay lahaayeen lama ictiraafi karo Somaliland, waxa weeye goboladeeda uma dhammaystirna, maxaan idhaahdaaye waxa dagaaladan waxba kama jiraan, iyadaa wada ciidanka ha la soo laayo, wax noocaasoo midhan oo dee qarandumisabay iyagu ku kacayeen. Laakiin mar hadduu xusbigii mucaaridka ahaa isagu uu aamusan yahay, waxa weeyaan oo dowladda lafteedana ay aamusan tahay, dee eed dusha kama saari karnee. Bal horta marka u horeysa dowladdu iyadu waxay noo sheegto, shaaca ha ka qaado, ha tidhaahdo waryaadhaheen maanta arrinteennu halkaasay maraysaa, dhammaanteen shacab iyo dowlad, mucaarad iyo maxaafidba waxaynu u baahnay inaynu gacmaha isqabsanno, cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanno, dee tallaabooyin baynu qaadaynaa, ina dhaqaajiya. Laakiin iyadii baaba shuurinaysee inaadeer eeday dee xukuumaddu leedahay inaynu cid kale kula kufno, aniga waxay ila tahay inay yaro qariban tahay. Waanu inoo sheegay xisbigaa Kulmiye oo wuxuu yidhi intay raad baranayso annagu mucaaridi mayna, waanu ka aamusnaanaynaa. Aamuskii un baanay ku jiraan. Weliba anigu waxaan qirsanay shakhsiyan arrimahan iminka ikaada aan soo dhigay, arrimahan iminka socda ee dibadda inay is og yihiin oo ka wada hadlaanna anigu waan jeclahay, oo dhammaantood ay diblomaasiyad wada isticmaalayaane innagu waxaynu halkan ka eedaynaa aanay olinba meesha ku soco.
Adoo ku haysta inaad Walaal, one minute, anigu waa soo gaabinaya. Anigu waxa weeyaan anigu waxaan ku fiicanaya malaa dhegeysta wanaagsan inaan ahaado ay ku wanaagsan tahay malanaya, laakiin anoo ka faa'iidaysanaya one minute. Horta waxaa jira xukuumaddu inay hadasho oo ummadda wax u bayaamiso oo ummaddu ila dhegaha dadka taaganaya in dadka la maqashiiyo wanaagga iyo waxqabadka iyo howlaheenu meeshay maraya iyo xitaa cadowga loo jawaabo. Waa wax waddanka wax loo doortay weeye, waana waajib duus ka saaran oo khasaba maaha wax laga baryayo taasi. Marka aan u soo noqono xagga diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu horta eeg, waxaa jira waxyaabo, waxaa jira mataqaana inaga secret inoo ah oo dowladda secret u ah, oo inaga xitaa laftigeenu maadaama aynu dal maxaa yeelay wixiisu cadow badan leh aynu nahay, waxaan u baahannahay sometimes waxaan u baahannahay inaan waxayna xogteena bannaanka inaan wada keenin oo si xikmadaysan oo inagoo u dhigayna oo cadowguna iska celinayna in arrimaheena xaasxaasiga ah laftigeeda inaynu bannaanka keenna maaha walaal. Taa laftigeeda ammaanay, taa ogow. Waa in ay gacanta wax waliba kugu jiraan, adigoo doonaya in arrimahaaga aan bannaanka wada keenin.
Marka taasi horta waa taasoo waa waxyaabaha secretiga ahee dowladuhu ku dhaqmaan weeye, waana wax loo baahan yahay taas laftigeedu. Marka laakiin wixii kale ee ummaddan difaaceeda iyo ku saabsan ammaankeeda, difaaceeda, qarnimadeeda, dee waxa weeyaan taa waa laga siman yahay, waa in bannaanka la dhigaa oo maxay ahayd xukuumaddu hadashaa oo maxay ahayd ka jawaabtaa, oo waayo sababtaa waxa weeyaan cadowgeyna way hadlayaan, cadowgeyna hadday hadlayaan oo habeen maalinba soo jeedaan iyagoo waxba aan ahaynba, qaar iyagoo waxbaba aan ahaynba, meelay xukumaana aanay jirin, hadday hadlayaan dee waa loo jawaabaya. Taas waa sax, dhaliishaas xukuumaddu way qaadanaysaa, laakiin haddana inaanu ka badbadino maaragtay.
8 bilood baanay jawaabayna, markaa goormay jawaabi?
Inaynu inagu laftigeenu arrimaha hoos u dhigno qaar si magaranaysaa rag badan oo aqoon-yahan halkan saaran iminka oo maxay ahaday si fiican oo ragnimo iyo karti badan ka muuqato oo waddankooda jecel oo lexjeclo kale. Horta waxaa wanaagsan inayn arrimaha qaar inaga laftigeenu aynan afka ku ballaarin, aynan hoos u dhigno. Waxaa ka mid ah sidoo kale macnaha cambaarayntan mar walba inagii aynu wax ka saarayno. War waxa fiican, waxa wanaagsan aynu isgarab taagno. Arrimaha qaarna xukuumadda aynu sheegno waa sax, laakiin inaga laftigeenu aynu dhex jeclowno, dee xukuumadda wax walba inaan ku xaabin.
Maxaa lagu cambaareeyey? Haa, bal adigu iminka anigu waan ku fahmi laahay, wasiirowe, maxaa lagu cambaareeyey? Ma dadka cadowga Somaliland ku ah inay dalka gudihiisa yimaadaan baa cambaarayna? Miyaanay ahayn dhaliil ay xukuumaddu leedahay oo xaq aynu u leenahay inagoo shacabkii reer Somaliland inaynu tilmaano?
Dee walaal, taa waynu sheegnaa, waynu ka soo gudubnay taas.
Wax kale ma Arkayno lagu cambaareeye. Maxaad markaa ka hadlaysaa adigu? Cambaarayntana sheegaysa xaggay taallaa? Dee anagu cambaaraynayaba maanu arag.
Weliba ninka keenay la sheegaya waa la taliyey madaxweynaha arrimaha dibadda.
Waa niyo madaxweynaha keenay. Horta maxaa hadalka hareeraha uga martaa? Waa niyo madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Isagaa ninkan doortay aad sheegaysaan. Ninkani nin aanu isagu raalli ka ahayn madaxweynuhuna dalka ma iman karo. Taalliqa ilmaadeerayaal, ha maraataynina meelo kale inaadeer hataa taabanina. Wallaahi madaxweynaha dalka ka mas-uuloo loo doortay.
Imaanay.
Inagu nina umaynaan dooran kale.
Madaxweynuhu maanta wuxuu aan kugu daro, madaxweynuhu wuxuu yidhi
Ilaa maanta iyana isku celceline inankaa siiya.
Inaan soo gabagabaynaya haddaan ka baxo maanta loo dhegeysanayay. Anigu adkeysi, anigu inaan waxba waan dhegeystaa inaad intaan dhammeeyo midadkayga ma dhammaan. Inaad maanta madaxweynuhu wuxuu idinka sanqaliyo dadka shacabkiisa la wadaagay, war waxyaabo fara badan oo waddankan oo inoo soo socdaa jira oo maxaa yeelay aanan ka hor dhacayn buu yidhi. Eeg, waa hadal diblomaasiyeed oo aanan ka hor dhacayn baa jira buu yidhi, oo inoo soo socdo oo weliba maxaa yeelay miiska inoo saaran aynu hareeraha ka wada qabanno. Halkan maanta aan taaganahay buu yidhi, socdaalkayga labaad aan imaado waddankeenna oo ka mid noqda adduunyada ku biira baan idiin iman doonaa. Macnaha waa hadal culayskeeda leh. Eegada waa hadal diblomaasiyadeed oo waddankiisa dad oo waxba inoogu sheegay, si dadban iyo si toosaba uu inoogu sheegay. Wax walba gacanta inoogu jiraane yaynaan iska
Bulshadu inta badan waxay eegtaa shaqada dowladdu wado. Ee waxna waa local, waxna waa international.
Ha, waxna waa local, waxna waa international, waa runtaa inaad absolute.
Inta badan Shacabku waxay eegaan dhaqdhaqaaqa dowladda international ay dibadda ka wado.
Marka dadkeenu waxay jecel yihiin inaad dhameeyo, dadkeenu waxay jecel yihiin, eeg, dadkeenu waxay jecel yihiin iminka nin suuqa jooga wuxuu doono wuu iskaga hadli karaa oo shacaba, waayo sababtoo ah xadhig xidhiga ma jiro oo dee qof xil haya maaha, waa qof shacaba, waa madax bannaan yahay oo wuxuu doono wuu ku hadli karaa, wuxuu doono cambaarayn karaa, wuxuu doono sheegi karaa, sirtu doono wuu ka hadli karaa. Laakiin dowladdu eeg, sometimes madaxweynuhu iyo meesha u sarreysaa ma aha si qof suuqa joogo kale uma hadli karaan. Waxay u hadli karaan si lexejeclo leh oo ah diblomaasiyad, oo sababtoo ah cadow badan baad leedahay, waxyaabaha soo socda inaad ka hor dhacda maaha, waa horta wixii gacanta ku dhig. Marka taasina way fiican tahay, waa ninka hadda kuu sheegayay. Waa wax wanaagsan.
Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda waxa iyo inta badan dadku la socdaan pageskeeda waraaqay adduunka u qoraysa iyo kuwa loo soo qorayo halkan dowladda laga dhaliilaya.
Iminka Iminka walaal eeg, iminka mid baan kuu sheegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda aan
Wasiirka inaadeer ma wadani baa tahay?
Anigu inaad anigu wadani inaad eeg, inaad anigu xukuumadda eeg isbedelkii baan ka mid ahaa.
Ma wadani baa tahay mise ma wadani baad ahaa nasabaata? Ma wadani baa tahay? Yes.
Ma isbedelkii baan ahaa, dee isbedelkaas baan ku jiray.
Okay, isbedelku waxay samayn jireen, miyaad u malaynaysaa inay samaynayaan reer Kulmiye?
Dee walaal eeg.
Miyaad ka maqnayd social mediaha mise waxaad ahayd Qof mataqaanaa la socda, laakiin isla by any means haddii xitaa ay dumayso aanu
Dalkan joog- Waaban joogay anigu markaa. Waaban joogay anigu, waan codeeyey, waan joogay, waan codeeyey anigu, waaban joogay dalkan joogay.
Waad codaysay, waanad ogeyd wixii laga sameynayay in social mediaha ee dee meel kasta loo soo istaagay Somaliland ee laha Somaliland xitaa loo dunto.
Inaad horta waa runtaaye, siyaasigu markuu kursi siyaasigu
Maya, kuwii ma joogaan horta wadanka? Maynala joogaan? Yes or no? Madax ma yihiin raggii waxaa ku hadli jiray?
Ha, waa run, absolute, waa madax.
Marka waa maxay tabliiqayntan? Waa maxay waxaanaad reer Kulmiye ka doonayso ee mataqaanaa waxweeyaan weliba iyaga oo sidaa idinla shaqaynaya ilaa iyo America oo ilaa iyo alaanka aan mar kaliya is odhanin wadankan cid kalaa qabsatay ee aanu ka gaabino? Waa maxay waxaanaad Kulmiye markaa ku dhaliilaysaa?
Inaad horta xisbigan wuxuu ahaa xisbi hore u soo dhacay oo doorasho hore soo galay oo laga guulaystay. Markii dambena doorasho kale u galay, marxalad kaloo doorasho ah buu haddana jawigeeda la galay. Ninka siyaasiga ah markuu kursi doonayana erey waxyaaba waxa weeyaan siyaasaddu waxay leedahay xanaf bay leedahay. Marka kursigaa la kala jiidanayay inaad ee xumaan inaga dhexaysay iyo dalka la xumaynaya maaha, kursiga ayaa
Siyaasadda xanaf ma leh, doorashada xanaf leh. Hadalkaa ku
Ha, doorashada ha, absolutely, you're right, waad ii saxda. Doorashada xanaf lahaydoo waxaa la doonayay ninkan siyaasiga ahi iyo nimankan banaanka taagan ee kursigan u soo socda iyo adigaagan iyo adigaagan Kulmiye Yaan dhammeeyo.
Idinku waa talax tagteen, waa talax tagteen, u kaadiyo.
Adigaagan Kulmiya kursiga haya markaa oo talada waddanka hayay, dee waxaan doonaynaa dalka inaanu kaa riixana inaadan oo kursigii aanu fadhiisano.
Marka dalka ma waxaad igaga riixanaysaa inaad ciidanka qaranka daayso?
Alla dee halkaa inaad de horta
Dee maya, inaga dha haddaba ha ku soo celcelin Kulmiye, ee Kulmiyaha ku soo celcelin, haddii kale meelo qaraar bay gaadhaysaa in adeera kaga har halkaa.
Wasiirow, sheekada Dibba ku heli maysid hadalkaa kelmaddaa tidhi iyo su-aalaha aad Kulmiye weydiisay.
Waayo.
Haddii marka waxaan kaa codsan lahaa inaad hadalka halkaa kusoo afmeerto.
Inaga bedela waxaa, please.
Waa xilli dambe.
Hadalka inaga daayo, waayo haddii la
Ka hadlayna arrimihii dabadda ka hadlaynay, inanta su-aasha waan iska sheekaysanay, gabadh imaarnahay waxbay weydiisay.
Inankaasinu hadalka siinaynaa gaarka Gabiley.
Inaadan hadalkaa
Inaad dama soo afjaraa inaad gacliya mise waxa weeyaan ma soo afjaraa?
Labadii waa shantii qadad bay shantii subaxnimo u tahay.
Waayahay, waan siinayaa, aan soo afjaro. Anigu kelmaddeeda u dambaysa waxaan leeyahay, warniyow, meel fiican bayn hadda maraynaa, meel aad u wanaagsan bayn maraynaa, meel laga warwaro ma joogno. Warwarka inoo muuqdaan waxa weeye mandaqadan waa inaynu ku hareersan yahay, cadow badan baynu leenahay inagu hareersan oo maxaa yeelay aynu sidaynu ognahay ka dhawaajiseen cadowgeenaasi waa inoo dhukusayaa. Marka in indho loo yeesho oo si wada jira aynu uga hortagno, weliba siiba maxay yahay xukuumaddu inay dardar geliso arrimaha noocaasa, waxa weeyaan waa lagama maarmaan, waa 100%. Marka innaguna aynu iska rab taagno. Dee hinjiyaay baa la yidhi, maxay ahayd hinjiyaay hareerahan qabano, hinjina waxba kama hadhine. War marka aynu waxeen helno
Waaba garab taagannahay, iyadiiba bilaa garba noqotay.
Inaadan laga yeeli maayo taa.
Waayo.
Anigu qof muwaadina markaan ahay, taa laga yeeli maayo. Waxaan looga yeelayn, eeg, waxaan looga yeelayn inaad istaagto oo hadasho oo aad dadkaaga garab taagnaato oo dalkaaga maxay ahaday adkayso oo 100% aad ka dhigto. Taasaa loo baahan yahay, taasaynu kaga bixi karnaa. Laakiin jawi hoosaan ku duulaynaa iyo meel hoosaynu ku maraynaa, sheekadu ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay waxba noqon maysid iyo waan noqonayaa bay taagan tahay. Waxba noqon maysid iyo waan maxay ahaday, iyo maxay waan awoodnaa, waan noqonaynaa, waan haysanaa. Marka nin baa doonaya inuu inoo soo gaambinaye, taasi inaad waynu ka hortegaynaa. Dowladdu waa diyaar. Haddeerba war ma haysaan, war anaa war idin siinaye. Dowladdu cir iyo dhulba way difaacaysaa. Waxa weeyaan tanna nabad bay ku wadaa, tanna qorigii bay ku wadataa. Istaagi mayso.
Wasiirka inaadeer haddaba inankaasi waxay difaacaysaa ma aragnay?
Iminkaba maraakiib Dhegeysayna, waan dhammaynaya.
Gogolo ay la cararayso maan arkayna iyo nabada ay wado leeda waxbaa nabadaynaya. Anagu waxay difaacaysaa maan arag.
War war ma haysaane. War war ma haysaan.
Waxay difaacaysa inaadeer wasiirkow eeg haynagu soo jeedinin, waddankaynu wada difaacaynaa, nagama jeclin, annagaa kaa jecel, annagaa intaasoo dhan soo wadnay, iminkana annagaa sii wadnaa.
Waxaan ku
Marka inaadeer waxba ha odhanin Kulmiye. Kulmiye waddanka wax ka jecel ma jiro, waayo horumarkiisaanu doonaynaa. Waxaanu dagaalka ugu jirnay in cadowgii mataqaanaa ummadda qaar la safnaa inaanu ka ilaalino, iminkana gudaheeduu joogaa. Waxaynu doonaynaa uun sideebay ilkana ilka ku noqdaan.
Waxa weeyaan muxuu ahaa, xeegana ku nabad gashaa. Anigu waxaan doonayaa sidee baynu uga ilaalinaa cadowga, aynu uga saarna, haa, sidaynu uga saarnaa?
Xeega ku noqotaan kana ku nabad galaan.
Anigu waxaan diidanahay in lagu soo celiyo wadanka nala ilaaliya, xalka nala sameeya, wadanka annaga nolomaba tilmaamo.
Bisinka Maxaanu ilaalinaa? Kii aanu la dagaalamayna inay soo daynayaan ee codka
Ila dee soonigan arkaa, waxaan arkay rag reer wadani oo maro dilaaca oo le ragganu soo ku dagaalamayna egaska ayaa dhex jooga Somaliland. Marka bal ku soco, bal arko.
Inaad horta wayna salaamay dhammaantiin. Anigu number one waxaan ka dhigayaaba dowladdu hadday leedahay waan shaqaynayaa. Horta xuduudda Jabuuti number one aan xidhaa aroorta hadday wax maqlayso. Hadday xidhi weydo, waxa ka soo socdaa beri dambe aynu ka sheekay.
Dee Jabuuti waa walaaladoon baaba layidhi.
Inaadeer, walaalama jiraane, waxa faraha la isula tegay. Inaadeer, bari iyo galbeed badda baa laga soo shiday. Markabkii shalay Boosaasa taagan imika 3 habeen taagan, maxaa la yahaa meesha layaa Jabuuti oo macal gaadiid sida meesha loo soo wadaana waa Awdal. Dadka reer Awdal waa dad caqli badan, laakiinse haddii cid difaacda weydo waa dad shacaba. Dowladdu hadday wax maqlayso, number one aroortaa xidha xuduudka Jabuuti, macal dadka shacabka ah la joojiyo, waayo arrin aan inaba la dhayalsan karin baa ka soo socda. Ninkii shalay Fiqi hadiyadda ku siinayay Turkigu Xamar, cawo Jabuuti baa isla joogaa ee Suldaan Wabar. Awal awood muu lahayn.
Hubkana isagaa loo keenay.
Awal awood muu lahayn, reer Buuramana may doonayn, laakiin imika dowladaha waaweyn baa dabada ka wada oo dhaqaalaha ku bixinaya. Suldaankii ugaaskii guud baa isna imanaya la yidhi Awdal, oo ayamahanba la isku haystay. Ugaasku Somaliland wuu kasoo horjeeday, masaga qadiyadii ka noqday, ma waxbaa isbedelay? Dowladdu wax xog aalaankaa kamay bixin. Reer Boorame laftooda ka hadlay, waxay idhahdeen ugaasku ma habboonayn inuu yimaado maanta, ayagoo ka cararaya qalalaasa iyo dhib. Dowladdii kamay hadal. Hubiya rasaas baa lagu qatay habeen dhowta Boorame, dowladdu kamay hadal. Balle kii qabtay baaba la bedelay, taliya qaybeedkii.
Balaag adigu dee waxa dhacaya.
Inaadeer, dalkaanu joognaa taaka taakaanu la soconna, dalkayga waanu jecellahay. Intaasoo sannado horeba af iyo addinba waa ku difaacani. Qofka shacabka ee muwaadinka wuxuu niyad jabayaa markii kii uu shalay la dagaalamayay maanta kaga nasiib bato een dalka gudihiisa oo asaga waxba la weydiin waayo. Haddana sidaa ku niyad jabi mayno. Intay bardhiigi nagu jirto waa dagaalamana, laakiinse dadka yaa tilmaama, dadka yaa toosiya, dadka yaa farta wax ugu sheega? Waa dowladda. Diblomaasiyaddu ma waxa weeye intaad muur gashid kii cadowga kugu ahaa iyo kan kule anaa kule midnaba ha u jawaabin oo bustaa hoosta ka gal. Waa inaad miiska garaacdaa. Qofku hadal wanaagsan hadduu ku waad mid wanaagsan ugu jawaabtaa. Hadduu ku yidhaahdo ma noolaanaysa, waa aadna ma noolaanaysid, waad miiska u garaacdaa. Hadalku luqadda diblomaasiyadda difaacu ka mid yahay. Adduunkaa ku arkaya inaad dalkaaga difaacaysa, kuwa kugu soo socdaa la odhanaya jooga. Laakiin haddaad waxba cidba la hadli weydi, dee cidina ku odhan maysa dalkaa dhib baa ka socota. Arrinka Awdal, Etoobiya warwar ka muujisay, ayadii baa ka soo rartay caawa ciidankeedii Guday oo geestir ku soo wada halkaa saddexda xad isugu yimaadaan.
Dee bale.
Somaliland laakiinse wax tallaabo ay qaaday ilaa anadaa ma jirto. Xaaladduna haddii sidan lagu sii wado, dee wallahi anigu ma garanayo. Somaliland anigu ma rabo, u biqi maayo.
Inaad
Dowladnimadeedu inay wax noqoto.
Inaan su-aal baan ku weydiin lahay. Jabuuti gebigeeduba Jabuuti waa 1 milyan, gebigeeduba 1 milyan ba ka yarba. Waa gobolka Gabiley baa ka weyn si kasta oo ka dad badan xitaa. Marka sababtaad uga baqaysaa maxay tahay? 400 oo inanbay gebigeeduba askarteeda waxaa ku filan, maxaa yeelay, 3000 oo ninaan u dirtaa ku filane. Jabuutidan aynu ka baqaynaa maxay tahay? Gebigeedu maalin baad jiiri kartaa.
Inaadan hal qof inuu kaaga soo gudbaa khalada.
Oo wallaahi yaa inaad
Baqdin maaha, laakiinse daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaa. Ayadoo ciidan kuu soo dirmaysa, laakiin dadkaagay kugu hubaynaysaa oo dadkaaga isku diraysaa.
Hadday Boorama caawa wax ku dhex dilaan, soo adigu isku dhex maysanadiya shacabkaaga.
Waar wasiirkow, arkow, inaad raalliga yar ahow. Wasiirkow, inaad waxaan u malaynayaa dee malaa isbedelkaad la dhalatee, dee nin weyn baan ku moodaya, dee wax badan adduunyada kala socdee. Jabuuti inaadeer, Jabuuti tirada doontaba ha ahaatee, dalkaagii waxa weeyaan maalintii military exerciseka lagu sameynayey Berbera, ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Somaliland ay sameynayeen, ee ictiraafku uu miiska saaraa, kacdoonku waa kii ka bilaabmay Laascanood ee ay timi gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Maantana kii lamida, maantana xaaladda ictiraafka halkii buu maraya, wuu ka soo dhawaaday weliba. Marka kacdoonkii mid lamida baa gobolka Awdal laga kicinaya. Marka wax laga hadlaya waa taasa, laga hadli maayo Jabuuti baa inagu soo duuleysa. Marka inaad runtii wax fahanto ayaa fiican. Marka ku soco, arko inaad
Ninka odaygaa baa ku socday moogta inaad aan ka dhex galo.
Ma intaasun baan uga tegay inaad.
Waayahay, adigu eeg, inagu ma inaan buunbuuninaa markaa cadowgeena? Maxaynu ka buunbuuninaa markaa cadowgeena? Inaan ka hortagna soo maaha? Maxaynu ka buunbuuninaa marka?
Waa inaan ka hortagnaa. Waxaan uga hadlanaa in dadka shacabkii ay ogaadaan si ay isu ilaaliyaan.
War inaad eeg, mar labaad baan kugu celinayaa, war Jabuuti waxba ma hayso, waa 400 oo qof gebigeeduba. So waxa gartay ma dadkii shacabkana wuu gubay ninkan meesha haystaa, waxba kama noola. Anaa mar tegay weydiinayo inaad wax allaale meesha wax yaalla ma jiraan. Askariga
Ama 100 ha noqoto ama 500 ha noqoto.
Inaad
Laakiinse inaad dalkaaga ilaalisaa, xuduudiisa ilaalisaa waa muhiim.
halkaa ha ka Waa runtaa, xadkaaga inaad ilaaliso waa lagama maarmaan, absolute. Markaa waa kugu raacsanaha, sax weeye. Laakiin warwar biraha ka muujinba, sababtoo ah yacniga dhinac kasta markaad eegto, xoog wax kaaga qaadi mayso, dulballaadh waxba kaaga qaadi mayso, siyaasad waxba kaaga qaadi mayso.
Iyadu kuwa Hadalkayga malaamaad fahmin. Iyadu kuwii maba mayso, dadkaagunbaa la isku diray haddaad ka hortegi weydi.
Hadda soo ma ogid inaad
Awdal bay hubaynaysaa ee adigu Jabuutidanaad ku dhololaysa waa 400. Sheekadu ma taagnadii, gudahaagay hubka soo gelinaysaa ee dadkaaga hubaynaysaa, ka waran?
Inaad dadkeennu waa dad caqli badan oo Awdal waa gobolkii Somaliland laga asaasay.
Inagaaba isku dhinac u socda inaadeer.
Waana dadkeennii, waa dadka ugu caqli badan. Kun jeer baa lagu dayey.
Somaliland ugu jecel waa ogahay, laakiin waa laga faa'iidaysanaya.
Kun jeer baa lagu degay, xitaa madaxweynehii hore markuu joogo waa lagu dayey, way u socon weyday.
Inaadeer, waa lagu dayay, laakiin waa la ilaalinayay dee. Kun jeer baa la isku dayay.
Maya, Maya, anigu waan xoojinaya. Anigu hadday jirto, maya, waa runtaa, anigu waan xoojinaya. Waxaan leeyahay shakhsiya, eeg, waxaan leeyahay fikir ahaan, warniyow, arrimaha noocaasa ee warwarka laga muujinayo, shacabku warwarkay ka muujinayaan, in dowladdu maxay ahaday ay ina quraanjo u yeelato oo ay ka hortagto waa laga hortagaa.
In dowladdiina ka maqan tahay qoladan imika amaaga saana kulmiyana ilaa xalay ilaa caawa ay shir Boorama kaga jiraan oo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii hore joogo Saaji, ninkii wasiirka ahaan jiray, oo arrimahan laga hadlayo, iyadiina aanay meeshaba joogin. Soo dhaliil muuqata maaha?
Wale xukuumadda inaad xukuumaddu way la socotaayoo dee gobolka Awdal xukuumad dad matalaa jira oo xukuumadda ka mid ah oo wasiirada oo xildhibaanada wax walba leh. Arrimaha noocaasna dee in su-aal laga weydiiyo weeye, way ogyihiin, way la socdaan.
Burcaa la wada joogaa iyaga arrimaha qura jooga ee Boorama.
Waa baraalle ahaadoo muud yaro gala. Oday baa soo galay, laba mirir saddex mirir buu hadlaayo, muud ma galee, saddexdiisa mirir ha qaatee, wuu degaya dabeedna. Soco Siciid Musow, soo dhawow.
Waan idin salaamay marka hore, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, ilmo iyo hablaba, malaa'igada salaamta.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, ku soco.
War waa dhowahay doodiidana halkaas cabaar yar dhegaystay. Doodana waxaa fiican wixii waajib lagugu leeyahay inaad qabsabtay waajibkaaga, wixii haddii Ilaahay ka dhigayo aanad qabanna aad ku talagalkeeda yeelato. Dadkaagu waxay kuu soo jeediyaanna aaraahdooda inaad ka faa'iidaysato oo weelaysaa loo baahan yahay. Wixii saxan aad qaato, wixii khaldana aad ka tagto. Dalkeenna inaynu joogno cadow badan buu leeyahay, koona walba waa ka joogaa. Shantii Soomaaliya la sheegi jiray, afartii kale waa isu keen raaceen. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in cidnaba aan la aaminin siday tahay, shacib iyo dowladba in la wada diyaargaroobo, gacmaha la isqabsado yaa muhiima. Iminkana gobolka Awdal wax weyn baa laga dhaqdhaqaajinayaa, aad u weyn. Haddaan imanka awood adag la saarin oo aan haddii kadhigii laga hortegin, hadhow Markay fidma kacdo, sida lagu qabanaya waa dhib badanaysaa. Markaa waxaan leeyahay taana dowladdeenna iyo shacibkeennuba aanu indho dheer u yeelanno, kana hortagno, ha loona diyaargaroobo, hana hee loo diyaargaroobo. Gobolkaa hawl weyn baa laga wadaa guda iyo dibadba. Weliba iminka intan dambe wax dhaqdhaqaaqeen, aad iyo aad baa hawsha loosii labanlaabo, loo xoojiyo. Markaa waxaan leeyahay taana ha laga diyaargaroobo, ha laga diyaargaroobo. Dowlad iyo shicibba gacmaha la isu qabsado. Dowladduna go'aamadeedu waa inay caddaadaan oo waxa waajib ay u leedahay waa inaan cid wax ka sugin, ay ku dhaqaaqdaa goortay fuliso u loogaadaa amarka ay bixiso. Ma aha goor xeer iyo fara kala dhaceen inay haddii ka dhigaayo meelahan cararto, looma baahna. Hawshan way aragtaa, way ogtaho, ayadaa inooga waroon. Ficilkeediiyo waxqabadkeedaba ayadaa looga baahan yahay. Shicibka reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay iyagoo midaysan inay qaranka isbarbar taagaan oo maanta dalka iyo dadkaba ay sabato bixiyaan baa looga baahan yahay. Wixii horeynu soo marray dib ha u eegina, ama Kulmiye ahaada ama Wadan ahaada ama ka ahaada, mid kastaba ahaada, wixaynu soo marray dib ha u eegina. Madaxweynaheennu waa madaxweynihii Boorama tegey iyadoo Laascaanood ka soconaysa yidhi genocide ku dhawaaqay, adduunka maqashiiyey weeye. Halkaasuu qarnimada Somaliland shalay ka joogay. Waxyaabo kalena waaba ku xamayn oo ku nuuneynayna. Se wixii maalintaa joogay maanta dib u eegi mayno. Waxaynu dib u eegaynaa maanta waa madaxweynihii Somaliland weeye. Waxaynu dib u eegaynaa qaranka inuu si wanaagsan u wado, inaynu inano haddii ku dhiga isku barbar taagno, inaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo meel muuqata wax la gaadhsiino, cadowga dalkan aynu u midowno, inaa maxaarad iyo maxaafidtoona kala noqone. Cadowga dalka markay qaranka joogto, qaranka aynu u midowno. Xusbiyada mucaaradka ah hawsha waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Wixii qaranka ku soo kordhaa ama wixii tala ahee haddii ka dhigayo qaranku kala maarmi waayo, in ayaga loola yimaado oo dowladdu ugu yeedho oo kala tashato waa waajib, waana la arki jiray. Markaa meelaha kale ay qusaysana, hadday golayaasha tahay iyo hadday meel kala tahayba, in la mariyana waa la arki jiray. Se ayagu inay wax toosiyaan oo farta ku fiiqaan mooyaane, ficilka xukuumaddaa looga fadhiya ay ka sugayaan. Ayagu waxay leeyihiin inay wax tilmaamaan, se ma laha inay yidhaahdaan annagaa weerarkaa qabanayno, halkaa ciidan geyno, halkaa hala difaaco. Ayagu hawsha ka horreeyaan dowladda, shaqadooda maaha. Waxa shaqadooda ah waa arki jirteen marka hawl la samaynayo ee la qabanayo, xusbiyada mucaaradka dowladdaa u yeedha, golayaashana baarlaman iyo guurtina waa u yeedhaa. Wixii waa laga shiraa, waa laga tashadaa. Wixii markaa la isla gartay la wada qaato yaa lagu hawlgalaa. Waajibkaana waxaa leh xukuumadda, xusbiyada mucaaradka ma leh. Se wixii dhaliila dowladda ka khaldama inay dhaliilaan yahay halkaa toosi ay farta ugu fiiqaan waa waajib lagu leeyahay. Maanta xukuumaddeenna joogta dhaliili maynee, waxaynu yeelaynaa, waynu tilmaamaynaa, waana isbarbar taagaynaa, waynu u hiilinaynaa cadowgaynu haddiiba ka dhigaayo dhinac uga soo wada jeesanaynaa. Waayo dowladdeennan yare maaha tii maanta dhaliil mid qaadi karaysaba maaha iyo wax sheeg sheeg. Se waxa marka ay saa tahay, waa inaynu xukunka ku ilaalinaa, waa inaynu isbarbar taagnaa, waa inaynu dalka cadowga ka qabannaa. Dalka waa inaynu cadow ka qabannaa, waa inaynu indho dheer yeelannaa, waa inaynaa maxaad iyo maxaaf kale noqonay noqonno dad dalka iyo dadkaba sabata bixiya waa inaynu noqonno. Ta muhiimaddu tahay waa taa, waa taa. Waxyaabaha yare hoose nafsigaana, war waxaan idiin sheegayaa, dowladdeennana way aamusan tahay. Waxa ay la aamusan tahay horteenna waa iska imanin, waa iska iman. Se innagu haddaynu nahay shacibka reer Somaliland, waa inaynu isku duubnaanaa oo mid ahaanaa. Ciidamadeenna booliis iyo militariba waa inaynu isbarbar taagnaa. Wixii dalkeenna cadowga ku soo socda iyo wixii gudaha soo gala waa inaynu gacan bira ka qoonaan dheerdheer u yeelanaa. Taas yaa inagu waajiba, inalana gudboon, meel kalena eegi mayno.
Waxaan idin leeyahay, xukuumaddeenna maanta xukunka haysa waa garanaysaa in la taliyaheedu waa Beyle, la taliyaheeda arrimaha dibadda waa Gaabuusho Xamar isna shalay ka yimi, ka kale waa garanaysaa waana Sheekh Bashiir. Intaan idiin sheegay, mid Xamar xil buu ka hayay, midna meel lagu cafiyey oo dowladda Somaliland ku cafiyey ma garanayno. Waa kuwa maanta xilka haya ee dalka maamulaya. Marka waxaan leeyahay, waxyaabaha aynu arkayno yaynaa urinin. Haddaynu urinno, qaranka inaga dumaya. Waa inaynu qaranka badbaadinnaa, xukuumaddeenna isku berber taagnaa, wixii ka khaldanay ha toosi waa inaynu nidhahnaa. Waxaan leeyahay maanta waa cadow badan baa gacmaha soo keen qabsaday, guda iyo dibadba. Waa reer Somaliland oo indhaha fura. Gobolkaa waa lagu soo socdaa. Gobolkaa marka qaylada laga bilaabana, kaa kalena weerar baa kaaga imanaya. Waa Soomaali oo dhan. Haddaad garifgariflayso in Muqdisho soo gasho, diyaaradaha kugu daqaysa baa lagu ballamay. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waar indhaha fura reer Somalilaanow, qarankiinana isu taaga, yoyaatana iska daaya. Kiliibka waa idigu dheereeyey. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Malaaga ha idiin salaanto.
Aad baa umahadsantahay.
War wixii iga khaldamana waa cabulu shaydaan, raallaha laga ahaado.
Aad baa
Dee wixii aan saxay waa saxantiin.
Meel wanaagsan baad dhigtay.
Aad baa u mahadsantihin.
Meel wanaagsan baad dhigtay. Anna waa ka baxayaa. Meel muhiim darto waa intaas wey. Laakiinse cidda wax tilmaantaa waa dowladnimada. Dadka shacabkii waa meel walba waa istaanbay. Somaliland anigoo shacaba baa xog kasta haya, xog kasta ogaada. Laakiinse anigu de xogteed meel gaari mayso, cidnan la wadaagaana meel gaari mayso. Inaan halkan ka hadallada mooyaane. Somaliland dagaal aan inaba caadi ahayn baa kusoo socda. Dowladdiina halkan leenahay, dowladdiina dhaqdhaqaaq kama hayno. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye intaanu qaylin karana inaanu qaylino. Intaan nina uu sheegay mid la cafiyey kuma jiro. Ina Sheekh Bashiir waa ninka adna lagu bedelay ee booskii adna la geeyey. Adniyo isagana waa garanaa, isla shalay waa Xamar ka yimi. Markii xilka loo magacaabay Xamar buu joogay. Waxaasoo dhan anagoo arkan haddana waa iska aamusan, waxaan islenahay dalkiinu ilaaliya. Laakiinse sugi mayno dee inta daadku noogu soo gelayo. Hore waan idinku sheego, Somaliland dumi mayso, cidina waxba ka qaadi mayso. Laakiinse shacab iyo dowladba in la diyaar garoobaa waa muhiim, lagamana maarmayo. Ciidamada laftooda waxaa niyad jebinaysa. Daraad waa arkayseen ciidan naafo oo mudaharaadaya oo mushaarkii laga goostay. Ka furinta jooga markuu waxa arko dee wuu niyad jabaya. Alaankaana dowladdu kamay hadal, raalligelin lagama bixin, wixii ay ka cabanayeen looma sheegin. Kuwii baarlamaanka ay u tageen waxa ku dhahan nooga baxa xafiiska. Waxaan dadku way arkayaan, way la socdaan, laakiinse dowladdii ka jawaabaneyd baa loo baahan yahay. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, waranba faydnayaan, waxba ayaan la isfarin riyo. Dadkan sidii loo ilaalin lahaa ha laga shaqeeyo.
Maanta aarow waxaan arkaya arko maanta ayaa waxaa lasoo dhigay ninkii la odhan jiray Cakuse, berigii uu wasiirka ahaa dowladda Siilaanyo.
Warfaafinta.
Midari kamarad ku xaday oo isagoo xafiiska soo galay oo hamaansanayo oo leh, dadkan war askartii meesha joogtay war dadkan nooga dareeriya, maxaan dadkan
Xafiiska nooga saara.
Xafiiska nooga saara.
Xafiiska waaga ugu beriya odayge.
Ha, hadda waa wasaaraddii dadkii uu de wasiirka u ahaa ee muraadada u lahaa ee ayuu leeyahay cidiba iyo iisoo gelinay, iga dareeriya. Ka war wuxuu ku leeyahay haddeer markaan meesha soo maray nafar ma joogin, hadda xaggee ka yimaadeen dadkan, naga dareeriya waxa meeshan ya. Marka runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqa ah khatarta waxaa leeyahay fiintu baa leeyahay waxay kasii owdaad gudcurka kusoo fool leh, maaha dhibaato markaa haysataa. Marka waxa haddaan laga hortegin xaaladaha de waxna waa laga daba tagaa, waxna waa laga hortagaayo. Ka dabataga da waxa ka wacan in laga hortago, ka hortagaa ka wacan. Ya iminka dee xanuunka waxaad maqli jiray berigaan yaraa kiniinka kaneecada, markaad farmasiyada tagto, kiniin kaneecayga iibi, ma kii ka hortagaad doonaysaa mise kii ka dabataga? Marka mid intaan kaneecada yaa ka hortag.
Ya imikaba dee dadka qurbaadka marka ay dhoofayaan, inkastoo aad qaali u yahay, waa laga sii qaataa, halkan baa laga sii iibsadaa. Marka waxaad intaadan dhoofin 7 casho ka hor dhoofkaaga ayaad sii bilaabaysaa, sii liqaysaa. Marka waa ka hortagoo si aanay kaneecadii markaa kuugu dhicin. Marka imika xaaladda aad ka hadlaysaa waa xaalad dhab oo jirta, waanaynu ognahay. Waxa weeyaan laba siyaadba arrintaas ugu soo laba kaclaysa. Mid waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle awal wuxuu ka qaylinayay dekeda Berbera iyo maxaan ku rahdaa maalgashiga DP World number one. Number two-na wuxuu kasii qayliyey heshiiskii inaga iyo Ethiopia. Waxa imika ku soo kordhay oo number three ah in base-kii uu de lacagta ay lacagta kasoo geli jirtay militariga ee Amerikaanka Jabuuti ay kasoo guurayaan, ay Berbere soo degayaan.
Absolutely.
Ha, marka siyaabaha isaga ku kalifaya inuu weliba dardargeliyo oo intaan ictiraafku dhicin uu dardargeliyo hawsha uu awalba hoosta ka waday, taas saddexdaa waxbaa ayaa ku kalifaya.
Waa kan kililka Soomaalida haysta xitaa imika dagaalka ugu weyn ku jira, maalin walba wuxuu taagan yahay Awbarre.
Ha dee.
Halkaa kula shira.
Taasu dagaalkii Laascaanoodna dee Jabuuti baa laga soo abaabulay, kanna qayb buu ka yahay.
Dowladdeena iyo Etoobiya la hadli lahaydna dee xidhiirba ma laha.
Ha, marka Marka runtii waa arrintaas, waa arrin aad u muhiima in laga hadlana mudan baan anigu leeyahay, in caawa iyo beriya saa dambe mar walba laga hadlo mudan.
Waxyaalaha dhibka keenaya.
Dowladdeenuna runtii kolley waxaa aad looga waxyaaba aad looga deeriya waxaa ka mid a ninkan dee iminka sirdoonkeenna loo dhiibay, aad iyo aad nin khibrad lahayn, experience u lahayn, waxaanu garanayno dee loo magacaabay. Qofkuna haddii la yidhaahdo dee berigii mucaaradku ama kelmad meel ka yidhi ama uu xoogaa yar xusbiga siiyey, halka haloo aan la odhaninba dee qofkan shaqadan ma qaban karaa, oo taa laftigeedu waa dhibaato. Marka xogta kolley dee dowladdu way og tahay iyo waxyaabaha soo socda. Laakiin aamusnaan lagagama jawaabo. Runta way iyadan maaha muhiim inay nala hadasho ina tahdo waxaasaanu samaynayna, laakiin howlgelin in ay hawl
Dhaqdhaqaaqeeda waa in la arkaa dee.
Ha, dhaqdhaqaaq waa in la arkaa, waa in ciidama la geeyaa meel walba. Xadka dee ciidama la geeya, xuduudaha ciidama la geeyaa, dadkiibaaba heegana. Anigu habeen dhawitaan halkan ka hadlayay waxaan soo jeediyey, war mar haddaynu aragno, mar haddaynu leenahay madaqada aynu ku naallo koono walba, gees walba waxay naga xiga cadowgeyna oo weliba buraashada usoo biyeystay caano iyo biyo iyo badax waxay doonaan baa kusoo shubtaane, usoo biyeystay inay ina dumiyaan oo inala dagaalamaan. Qof kasta oo maanta iskuul ka baxa, rag iyo dumarba, waa in tababar loo diraa. Qof kasta waa in tababar loo diraayo. Wadanka dhan, jamhuuriyadda dhan Somaliland waa inay noqoto ciidan qaran iyo resiif in de yani kaydka oo tababaran oo maanta loo baahdo siidhiga loogu dhufanayo. Waa waxyaabaha runtii marka dadka shicibkana niyadda u dhigaysa, u muuqanaysa in dowladoodu ay diyaar u tahay dee dalkii inay difaacdo ayaa u muuqanaysa. Imika had shalayto iyo maanta labadii hadal ee uu madaxweynuhu labadii goor uu hadlay, dad badan oo werwersanaa oo meel aan u soconnay iyo meel aanu ka soconno toonna aan garanaynino, shaki badan ku jiray oo werwer badani hayay ayaa jira oo niyaddu u degtay ayaa jira, oo hadalkaa uu madaxweynuhu uu yiri dee ay niyaddii u qaboojisay runtii oo xaqiiqo ah. Marka ficilku dad
May madaxweynaha laftiisa culays badan baa la saaro dabadiiyo gudahaba ah, oo dee imika ma doonaya inaan halkan ka sheego, laakiinse aad buu ugu mahadsan yahay.
Ha, dadku waa heegan, dadku waa heegan qarannimada, dadku heegan bay u yihiin inay ilaashadaan. War waxaan xasuustaa 2011-kii baan wadanka anigu waxaan taariikh aad u fog baan ka tegey, 2011-kii dib ugu soo laabta. Magaalada Burco anoo jooga, xaafadda Hodan Qayle la yidhaahdo, ayaa waxaa dhacday niman ilaa saddex iyo afar moodii waxay ahaayeen soconaya ayaa xaafaddii saa usoo maray. Waxay ahaayeen guryo kiraa baanu doonaynaa. Marka halkaa waxaa jira sekadan oo la dhisay oo cusub oo la kiraynayo. Marka Xaafaddii baa soo baxday. Nimankii waxaa lagu yidhi, idinma garanayno, waxba idinka karayn mayno. Mar haddaanaan idin garanaynin waxaad tihiin, waxba idinka karayn mayno. Markaa eeg, dadkii shicibka ahabaa sirdoona oo yacni booliisa oo yacni militariya oo dalkoodii ilaashanaya. Eeg, dalkii shicibka ahaa ayaa heerkaa marayay dee xilligaa oo dalkooda saa
Absolutely, oo ay dadku gudiyey lahaayeen dee xaafad kastaaba la shaqaysa saldhigga ugu dhow.
Niyow, nin waxaan kuu sheegayaa, nin berigii, ma garanaysaa, xabashidu ay soo gashay Muqdisho, dee dagaalka ay dadka dee ay xasuuqaysay Muqdisho gudaheeda ay soo galeen, ayaa ninaanu saaxiib nahay oo reer Muqdisho ah baan ku uri, ayaan ku uri, niyow, waa tana leeyahay xabashida way ka baxaysaa Muqdisho, xaaladda Muqdisho maxay ku dambayn doontaa xabashidu bal markay ka baxdo? Marka anigu waxaan eegayay ninkan bal inuu nin wax fahansan yahay oo dadka siyaasadda had iyo goor falanqeeya ka hadlana weeyaan iyo tifiyadiiya ka hadla buu ahaa. Maxay u ekaanaysaa baan ku uri markaa, xaaladiinu maxay ku dambayn doontaa, maxayse halkaa ugu gudbi doontaan? Dabeedna wuxuu igu yidhi, maalintaasaanu ayaan dowladnimo tis qaada helaynaa, cagaha dhulka dhigaynaa, alxamdulilaahi, dhibaatadii intaasoo dhan kusoo jiray aanu ka baxaynaa, dee nimcaanu saa u dabaalan doonaa maalinta xabashidu naga baxdo. Dabeedna waxaan ku idhi, aniga sidaa aad u aragta si aan ahayn baan u arkaa. Sidaad u aragtaa buu yidhi. Waxaan u arkaa baan ku idhi, waxa maalinta ay kuwaasu idinka baxaan waxaa dhici doonta inay soo baxaan dad idin laynayo oo shicib iyo dowlad iyo qofnaba aan nabadgelin oo wax alaali waxay arkaan bedilo oo aan la garanaynin cid ay ka socdaan iyo cid ay matelaan iyo cid ay u shaqaynayaan midnaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii saa xabashidu baxday, malaa 2 bilood baa kasoo wareegay maalintaanu saa wada hadlaynay, ayay sheekadii aan ninkii u sheegayay bilaabanta. Deedna ninkii uu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi, niyahu, arrintan yaa kuusii sheegay?
Xaggaad wax ku weydiin?
Ha, anigu waxaan ku dhicidi waxba ima sii sheegin, laakiin afafaalaha ayaan arkayay iyo dabeeshu dhinacay u dhacayso ayaa ii muuqatay.
Absolutely, waxa imika joogaa inaad eegta baa waxa soo socda waa inaad eegtaa.
Ha, maxaakiimtii iyaga oo ka awood batay oo ka xoreeyey nimankii la odhan jiray qabqablayaasha la odhan jiray ka adkaaday, ayay markii dambe iyagu Maraykankii iyo xabashidii isku soo hageen oy dhexdoodii ka bilaabanta. Hadda ka war. Marka inay tanu soo socoto markaa waa iska caddeedo, way muuqanaysa. Marka runtii maanta waxa weeyaan bariga Sool baa dagnaani ka dhacday
Aad iyo
dagnaani ka dhacday maanta waa in arrintaa laga hortagaa. Daadka dee intaanu kusoo gelin baa la moosaaye. Arrinka aad iyo aad waa in looga hadlaa. Caawana waa kolley, habeen dambena waa laga hadlay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley waa xilli dambe. Hablihii meeye? Hablihii meeye?
Soo baxa dheh.
Adeer, anigu waan soo jeedaaye.
Ilmaada reyaal, anigu waan daalanahay, waan seexanaya. Kolley inantii bisankiina way degtay. Iimaan Ducaale ma joogtaa?
Imaan way joogtaa.
Haa, inaadeer, waan joogaa.
Dee inaad maalin ba idinka idinta, anigu waan seexanayaa dee wadinkaa.
Haya, iska seexaad.
Inaadeer, maalin ma aha aniga ee, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaa.
Marmarkay Anaan ka hadal.
Arrintaad adiguba ka dhawaajisay baan doonayaa inaan ka hadlo. Qoladaa joogtin baa i dhegeysan haddaad tagtee.
Ha, maya, waan iska saxraanayaa bay ku soco.
Haa, inaadeer, horta
Iska ilaaliya un imaanay qolyaha xilliga dambe qabanaya soconaya un iska ilaaliya.
Weliba maanta maalintii aynu xagan ka dagaalamaynay, say doontaba ha ahaatee, horta Etoobiya waxay ahayd, ma ogtihiin inay tahay dowladdii ciidamada inoo tababaraysay, waxayna siinaysay, ina caawinaysay? Weliba markii uu jabhadaha iyo waxaa sameynayay laga warramayay, dagaalkiina inagu socday, inay Etoobiya xuduudaa dheer ee inaga iyo Jabuuti inoo dhaxayso oo dhan dhinaceeda ay dhigtay ciidan.
Jabuuti iyadaa xidhay dee, Etoobiya xidhay xuduudka.
Dee waaniga kule Etoobiyaa dhigtay oo xidhay xuduudaasoo dhinacaas oo dhan ilaa Geestiir ciidan bay dhigtay. Maanta xidhiidhkii lama lihin Etoobiya. Halkaa kama filaysid ina kii ina Cagjarna halkaa waxbuu ka karkarinayaa, Jabuutina waa laga karkarinayaa. Haddana eeg inaad rab cabsi Somaliland aanu cabsanayaa ma jirto, laakiin oo uma cabsanayno Somaliland, laakiin Somaliland dee dhaqdhaqaaq baynaan arkaynba iyo wax maaragtay Xukuumaddeeniyo dhaqdhaqaaqayso oo difaac samaynayso oo dee ciidan meel de waynaan arkaynba hadda wax dhaqdhaqaaq ahoo socda. Marka dabcan dadku way werwarayaan, dadku waxay u werwarayaan waa sidaa. Maalintaa lama werwaraynin iyadoo dagaalo ka waaweyn inagu socdaan, waayo waxa la ogaa xuduudda inaanu ina Cumar Geelle meel uu inoo soo maraa jirin, xuduuddaa dheer oo dhan waa la gooyey. Marka haddii aynaan haysanin hadda oo laga xidhiir furtay dadkii ina caawinayay ee halkaa inaga dabarayay, inagu inaynu isku tashanno soo maaha? Ilaa shacabku ciidan ma hayaano, wax ma qaban karaane, shicibku waa iska hadlayaanuune. Dee dowladdeennaynu uga baahannahay inayna difaacdo oo ay meeshii laynaga soo gelayo ogaato.
Inaad le Somaliland horta dowladdu aan halkaa inaad waa aan idinka tegayaa, raalli ahaawo. Dowladdu inaad dalka difaacdo dee waajibaba saaranba. Waayo sababtoo ah dee kursiga yimaadeen soo maaha? Dee maxay u yimaadeen dalka? Haddaan difaacin dee way iska tegayaan. Anaaba hadda kuu sheegay inaad waajib baa ka saaran dalkan iyo dadkan inay difaacaan. Laakiin Etoobiya faa'iidada ugu jirta hadda Etoobiya inay inaga marba cid inagu soo hubayso, ila madaxweynihii hore joogo waa tii Jigjiga lagaga soo duulayay. Haddii faa'iidada hadda Etoobiya ugu jirta waxaanay wadaa maxay tahay markaa Etoobiya? Anigu ma fahmin.
Etoobiya faa'iida uguma jirto, laakiin kililka iyo
Etoobiya iyadaabayna caawinaysay, iyadaaba ciidan halkaa inagaga goysay oo inaga celinaysay Jabuuti inay halkaa wax ka wadwado. Iyadaa ciidan inoo inagayna caawinaysay, laakiin maanta xidhiidhba ma lihin oo inama caawinaysa. Dee ta werwarka keenaysa waa taa. Midda kale, in adeer, dowladdu waayahay ma marka xeeriyo faldhaan kala dhacaan ee layna soo garaabay Boorama
Maya, ciidankii dambe iyo booliska la odhan jiray waxaa loo baabiyey dagaalkii Laascaanood ee kulligu galay, ciidan dhan buu galaaftay.
Dabcan midda kale, maalintii dagaalkii Laascaanood wuxuu u dhacay soo may ahayn in dhoolatuskii uu ku sameynayay halkan Maraykanku uu Berbereyna ku sameeyo la doonayay ciidamadii. Maantana waxaabay maqleen oo ka daran oo maanta waa maryadhig ina Geelle nafiba kuma jirto, ciidamadiina waanu kaa qaadanaynaa bay ku yidhaaheen.
Xukuumaddu ha caddayso, waa runtaaye. Xukuumaddu maxay u caddeyn weyday? Ilan Maraykan baaba laleeyahay interest buu leeyahay. Haddaanu ku difaacin ha iska tago Maraykan marka inaad aanu dee wax ku tarayn, wax kuu qabanayn sababta
Bal horta difaaca Maraykan ha kuu dambeeya, adigu inaad diyaar garowdo miyaan ahayn?
Dee inaad anigu warkan ku haya.
Ilaa Kolay meelay taagay ku dhigtaba, cidina ciidan la'aanina inama hayso, hub la'aanina inama hayso, oo maanta ciidankeenana xoogiisa wada.
Inaadeer raalliga aho Somaliland, war inaadeer wasiir ninkaagan wasiirka ku qortayo, war inaadeer heedhe, anigu ilaa hadda ilaa caawa in badan badan badanna qolka waa sare waana hadlaysa. Inaadeer waxa weeyaan, Maraykanku haddii dowlad kaa awood badan soo weerarto waa laga yaabaa inuu ku difaaco ama tahay difaac, laakiin dowladdan deriskaagii hubbay dadkaagiibay iskugu soo hubaynaysaa, jabhaday gudahaagii kaaga kicinaysaa. Sheekada weynaad fahantaa inaadeer, ileen haddii aynu ilaa caawa waxaan waxba ka magaranaysaa ka aan ka biiraynin, aynu uun iyo hadal hadal ka horgeeya ilaa caawa aynu isku wareerino, waagi inoogu beriyo. Dee faa'iido
Horta dowladda Itoobiya dee xidna kuguma soo dirta, adigu xagaad Itoobiya dhakada uga korta.
Etoobiya ayaa ka hadlaya
Ina Cagjar berigii horena kugu soo horeeyey.
Beela guba, beela guba.
Waa laga
Eeg, dadkan sheegaysa way hubaysan yihiin aad leedahay, xagee ku nool eeg inaad anaa ka eeg, xagee ku nool yihiin dadka le way hubaysan yihiin, xagee joogaan?
Etoobiya iyadaabayna difaacaysay.
War hedhe, waa horta waxaanu ka hadlaynay meedan soodiga qolka saaraa.
May, waan dhegaysanayey. Anigu shaqaan ku jiray, anigu shaqaa baan ku jiray. Inaad riwaayad haddaan wada dhegaysanayay moogtahay.
Inaadeer waxa weeye
Difaacun baad ku jirtaaye. Innagu waxaan ma dalkaynu difaacnaa ka wadhay mise dowladun baynu difaacnaa? Adigu ma dowlad baad difaacaysaa mise dalka difaacaysa? Dowladdu ila waa dowladdii dadka eh. Haadhe, horta waxaad ogaataa Kulmiye horta anigu xusbi ma ihi kowdhe, anigu xusbi ma ihi, weligayna maan footaynin, cimrigay maan footayno, anigu cod maan bixin.
Dowladdu
Xusbina ma ihi, Somalilander baan ahay. Kulmiye waxaan se ogahay maanta dadka diasporaga ee ka dagaalamaya Maraykan meel walba u galay, ee hadday af tahay iyo hadday qoraal tahay iyo hadday wax walba tahay, inay aqoon-yahankii Kulmiye iyo diasporagii Somaliland oo dhan oo Kulmiye u badan yihiin kowdhe, ee maanta in Somaliland u taagan, maxaan ku idhaahdaa, inay meel gaadho. Mucaaradkiina waxaa looga daayayba dowladdan waxa qabato oo looga degay oo loo fadhiistay, waayo Somaliland baa Kulmiya, Somaliland bay jecel yihiin, Kulmiya Somaliland bay u taagan yihiin, Kulmiya Somaliland bay rabaan inay wax noqoto. Maba rabaan inay dowladda shuqa shuqeeyaan iyo inay taabtaan iyo inay mucaaradaan. Marka in adeer waaba nasiib badan tihiin. Wadaniyow.
Kulmiye laftiisa Dowladda la dagaalamaysaa, sidee markaa loo wada shaqayn karayaa?
Wasiirow. Wasiirow, dowladda waaba la dhooldhoole, waaba la waaba la jecel yahay, waaba la jecel yahay, waa la caawinayaa, waaba loo diidayaaba in la mucaaradee.
Anigu ilaa hadda meel layga Anigu ilaa hadda inaad wax yar dhegeyso. Inaad ilaa hadda anigu meel ilaa hadda nala ka qabsaday oo meel nala ka qabsaday ilaa hadda oo lasoo weeraray ma jirto.
Ma waxaad sugi marka lagaa qabsada ee la Goorma la
Wareedhe. Maxaabiistii baa weli alaankaa la haysta oo cid ka hadlaysa Bal aamusa.
Dee warkii waa cadiyeyba. Inaadan haddaba waad ogtahay dowladda adaaba markii horena shacab baad iska dhigaysay, iminkana dowlad baad noqotay.
Galmuudka inaad rinane ninkan afka kala hayaan anaa u jawaabaye, idhagayso.
Inaad caayin horta dhegeyso.
Maya dowlad gubayn, bal ninkan waana dhibay, nagaga rid, nagaga rid.
Idhagayso, odaygan anigu TikTok baan ku arkaa, waa oday weyne 60 jire.
Waar haygu soo Waar dee haygu soo daynina, waa sidee?
Wasiirkow, 60 jir baa tahay, waan ku aqaana, halkeer baan kugu ararkaa.
Inaad Ilaahay hay gaarsiiyo, Ilaahay hay gaarsiiyo, anigu nin yar boos
Waxaad Waan ku arkay, iska daayo.
Xaggaad igu aragtay inaad gacli?
Halkeer adiga TikTok ku jiray.
Maya, dhib ma lehe, inaad anigu nin dhalinyaraa baan ahoo dalkiisa jecel oo waddankiisa jecele.
Dhalinyaro matiida, isagoo oday 60 jira baa tahay, na dhegeyso.
Anigu maxaad ii faquuqaysaa markaa waaye?
Kuma faquuqayaan, waxbaan kuu soo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Wadankaaga jeclow. Anigoo ma jeclin madaxweynaha lacayena, madaxdeeda lacayena, dadka lamaaga midna ma jecli. Dowladda hadday qaldantahay inaan la dhaliilo, anigu waxaan jeclin wax loo sheego oo wixii xun loo sheego, loo tilmaamayo, wixii dhaliil u baahan ayaa loo baahan yahay in loo sheego. Saaka ina yar baa kusoo carartay halka, hadduu nin kaga soo cararna midi gelin lahaa, uu gelin lahaa. Odaygu ma haysto dad ilaaliyo xitaa fiican ma haysto. Dadkii madaxtooyadii hore wuu iska ceyriyey, nimankii tababarnaa wuu iska ceyriyey, niman ordayo oona siritolo mahawd baa laga keena ayaa odaygii daba cararaya. Maanta ina yar baa u timiba, meelay kasoo dhacdayba. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu cadow yahayna saas uu dili lahaa. Horta taa waxaan la odayga iska dhis, dadkana iska cayri, dadkii tababarnaaye madaxtooyada lagu talagalayna soo cesho. Ninka Khadare xiiran baa dadkii ka kala ceyriyey.
Taas waa ku Taa waa ku.